Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV. Ala waad ka barataan barnaamijyada wadanida. Caawa barnaamijkeenu waxaa ku saabsan yahay yaad u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 2005 2021. Haddaba caawa barnaamijkeenu wuxuu ku taxalluqaa yaad u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021. Saacad ka hor qiyaastii maray ahayd waxa aanu samaynay doorasho oo aan ku tartansiiyo maalinta Sabtida iyo Axadda. Labadaas maalmood ayaa inta badan aan tartansiiyaa. Tartansiintaasu waxaa sameeya aaladda Facebook. Waxba kama bedeli kartid, waxna kuma kordhin kartid. Maxsuulkan waad arkaysaan, maxsuulkan midigta iga yaalla iyo ka bidixda iga yaalla. Kana fiiri, kana fiiri. Kan muxuu yahay? Kan waxaa waay 9149, waa hal saac u socday. Doorashadaas waxay socotay one hour. Bilxaqiiqa wallahi waa cadaalad. 9149 cod ayuu helay, halka uu ka helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka helay 555. Rikoor tartan laba qof la tartansiiyo waa rikoorka ugu weynaa, waa rikoorka ugu weynaa ee soo mara dadka Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay? Su'aal baa marka meesha iga soo baxday inaan barnaamijkaana labeeyo, taasaa ugu kaliftay. Su'aasha iga soo baxda idiin sheegaa, dhegeyso. Annaga waa wada qaybsan doonaa insha Allah, laakiin waxaan qiyaas waxaan idiin sheegaa tan caawa waxay u tustay maxsuul dhaba. Marar kale ayaan doorashooyinka hore lafteedu waa kala horreeyeen, laakiin waxaan arkayay tii ugu dambeysay oo kale daraad oo kale tira 5000 halkuu ka keenay ayaa waxa uu keenay tira 300 ayaa Maxamed Abdullahi Farmaajo keenay. Caawa hal saacaan tartansiiye, halka saac oon tartansiiye, wallaahi Farmaajo waxaa dooratay 5000, wuxuu helay 5000 ma 555, hataa 5000 maa, waa 555. Bal farq u dhexey fiir. Kana Kheyrna waxaa dooratay 9149 cod. Marka waa kala jaraynaa xisaabtaas, xisaabtaasaan kala goynaynaa. Marka macnaha waa hal saaca, waa doorasho hal saaca. Kolley sabti kasto iyo axad kasto insha Allah waa qabanaynaa ilaa doorashada ka dhamaynayso labadooda insha Allah saasaan tartansiinaynaa. Marka waa fiirinaynaa 9149 laga jaray 5555, wuxuu dheerayaa 8594 cod ayuu dheerayaa. Marka anigu tan waxay i tusta, marka waxba i tusta. Marka tan waxaa markhaatiga iga kacday, waxaa markhaati iga kacday, waxaa jirta waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay dadka dalka dhan waa farmaajoysnaay, Farmaajo, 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 banaanbax aana inaba caadi ahayn. Laakiin taasu waxay Farmaajo oo ku kasbaday 6dii bilood oo tijaabada ahayd uu shaqeeyey oo ra'iisul wasaare ahaa ayuu ku kasbaday in Farmaajo dadku jeclaadaan. Codka uu ka helay magaalada dhanay dalkii o dhan uu wada farmaajoobay. Haddaba 6 bilood ninaad ku jeclaatay, 4 sano maxaa ugu jeclaaweysa? 6dii sano, 6dii bilood waxa uu qabtay waa lagu jeclaaday, waa waxa lagu doortay uu madaxweyne ku noqon, fursaddaasuu ku helay. Laakiin 4 sano aan haddana bartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano wax farmaajeysan ma aragteen? Wax farmaajeysanoo baas farmaajeysan oo Farmaajo, Farmaajo ku waalna ma aragteen? Farmaajo iigeeya wax dhaha ma aragteen? Maanta maalinta la dooranaya iyo maanta farq u dhexeeya muxuu yahay? Taasaa waxay ku tusinaysaa marka inaan meesha aana Farmaajo wax ku keenin. Tanina waxay ka tahay markhaati inuu maanta Farmaajo keeno 555, halka Xasan Cali Kheyrna uu keenay 9149. Macnaheedu waxay tahay 100 qof markay doorato Kheyra doorato, qof barkeed ayaa waxaa dooranaya Kheyr Farmaajo, qof barkeed hataa qofkii. Macnaheedu waxay u dhigantaa 110kii 150 markii la doorto ayaa qof dooranaysa. 150 cod markuu helo Kheyre helo ayaa uu hal cod uu helaayey, waxaa hal cod helaayey markaas Farmaajo helaya markii 150 cod oo uu helo Kheyre. Marka waxaa meeshaan nooga cad, fiiri, labadooda number one iyo number two ayaan kala siinay. Waxaan dhahnay keebaa dooran? Bal fiiri mar labadan muuqaalka si fiican si aan kugu tuso. Waa tan, bal muuqaalkaas fiiri. Yaad u dooran lahayd aan idhi madaxweynaha 2021-da? Labadooda waa taas, laba kursi kula fadhiyaan. Number one waxaan siinay vote-ka u codayaan kuri, number one waa Kheyre, number two-na waxaan dhahnay waa Farmaajo. Taasi maxsuurka ay dhashay waxay noqotay in ay noqotay ay isu beddeshay maxsuurka arkaysiin. Macnaheedu waxay tahay 150 qofood markay doorato Farmaajo, 150 qof markay Kheyre doorato, ayaa Farmaajo waxaa dooranaa hal qof. 150% waxaa waaye hal qof waa. Marka tan marka waxay ku tusaysaa markhaati kale in Farmaajo la yidhi halkaas iga dhig. Macnaha waxaa kalifaya inuu maqiiq sameeyo, uu doorashada isku dayo, inuu tiim diyaarsado. Fiir, waxaa la yaab leh shalay markii la dooranayay tiimba uma diyaarsanayn, madaxweyne dalka hayana muusan ahayn. Si sahlan ayaa dadka Soomaaliyeed Ilahay hadduu wax kula jeclaana si sahlan ayaa lagu doortay. Taasi marka doorashadaas la doortaaye, haddii shalay adiga 4 sano 6 bilood lagugu jeclaaday, waay 4 sano lagugu jeclaa waay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa lagumood noqon soo weyde. Macnaheedu saas waa. Waxaa lagu mooday inaad tahay hogaamiye ummad badbaadin kara, waxaa tahay hogaamiye, waxaa lagu mooday inaad ummadda Soomaaliyeed meel gaarsiin kara, laakiin waxaad noqotay lamood noqonsa weyde. Taas marka waxay kaliftay inaad ismaqiiq maanta wax ku raadiso. Ismaqiiq ma taqaanaa? Waa meel aanan ismaqiiq, macnaha waxaa waaye wax aanan aadan adiga aadan lug kule aad isku riixdo. Ismaqiiqa hadda waa ta socoto oo Farmaajo isku dayayo inuu sameeyo tiim asaga uu doorta oo asaga samaysto. Amag amaga u baxshay, amag amag, aniga magacaasa u baxshay, kooxda amag amag, tiim amag amaga la yidhaahdo oo anaa doortay ah. Macnaha waxaa la yaab, laakiin aniga haddii aan aniga doorashadii ku shubto, Farmaajo doorashada ku shubatay, bal fiiriya, doorashadaa ku shubatay, xaggeed geyna doorashada? Yaad ku xukumay? Aniga waaba doorataba, war waaba is doorataba, waaba is dooratayba. Yaa xukumay? Who will keed xukume oo kaa yeelay ya? Marka waxaan jeclaan lahayn qofta xukumaysa markaas inaad qofta xukumayso aad markaas adigu aad hesho. Waxaa ficlaan lahayd inaad yaad xukumaysa haddii adiga aad doorato cidda aad xukumayso oo adiga aad go'aansato inaad adigu aad ku shubato ood xataa ku shubashadaas aad ku guulaysato, adigaad xukumaysa. Waxaa fanaaniinta Soomaaliyeed ay hore u yidhahdeen: Codaynta dhowr qofo insha Allah waa idin fasixi doonaan qadka inaad inaga soo wacdaan si aad barnaamijka qayb uga qaataan, laakiin bal sii dhegeysta intaan stuudiyaha cod ka saxay.
Hadda ka qaybgalayaasha ka mid a. Halow, magacaada iyo halkaa joogto. Halow, halow, ka qaybgalaa wareeya. Halow, magacaada iyo halkaa joogto adoo maasan.
Halow.
Haa, magacaada iyo halkaa joogto.
Walaal, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Ayo, Gaalkacyo kusoo dhow magaca.
Gaalkacyo.
Cabdiweli, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan kaa rabaa caawa yaa dooro lahayd, maxaase natiijada halkan ka muuqata caawa aad ku qiimee lahayd, sababta ay ku timidde haddii aad sharxi karto adoo maasan. Natiijada arkayso 9114, 9149 Khayr ayaa keenay, 555-na waxaa keenay Farmaajo. Wax la yaab la waaye, waa rikoor aad u cajiiba. Maxaa kalifaas leedahay in maxaase u malaynaysaa taan ay ku timaado in madaxweyne xilka hayay aad moodo inuu hadda dadkii taageerayaashiisa uu luminayo?
Horta assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa dhammaan adiga iyo idaacaddaada iyo qaada dhanoo dhegaysanaysa.
Allah ciise, maasha Allah, waa ka qaad.
Markaan arrintaas aan hoos u galo, shacabka Soomaaliyeed runtii way u jeedaan waddanku qaabka uu noqday. Khayre way yaqiineen, horena way usoo arkeen. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaarahoodii dalka ka soo shaqeeyey, 3 sano iyo bar soo shaqeynayay.
Waa garta.
Waxqabadkiisina waa waxqabad ay yaqaanaan, wuxuu qabtana dalka way ka muuqataay oo waxaan qarsoomayn.
Waa garta.
Shacabku markaa mar allaala markii laga qaaday Xasan Cali Khayre, dalka wax usoo zaa'ida ma jiraan, wax uu hoos inuu noqdo mooyaane.
Waa garta.
Dalku hoos buu usii socdaa. Dee horta waa wada indhaale, hadduu sarcena waa wada caqli.
Haye.
Bani aadamku way u jeedaan markii ay dalkooda ay u naxayaan ama dadkooda ay u naxayaan ama daacadnimadooda ay ka hadlayaan, way u jeedaan dalku meeshuu u socda ama qofka bixin kara.
Marka waxaad leedahay doorashada Waa gartay.
kara ama horu dhigi kara. Doorashada marka shacabku waxay u doorteen, yacni waa nin ay soo arkeen waxqabadkiisa, hadday ahaato dhanka ciidanka, hadday ahaato dhanka dhaqaalaha, haddii ay ahaato dhanka dhallinyarada, haddii ay ahaato dhanka ururada bulshada, yani qaabku usoo shaqeeyey iyo sida maamulada uu ula macaamili jiray. Yani dadku waa yani aad bay u taageersan yihiin.
Marka waxaa leedahay
Anigu kamid baan ahay, anigu shaksi baan ka ahay, isagaana taageersanahay, waxaana ku taageerayaa shaqadii aan ka arkay isaga waxqabadkiisa.
Marka tan waa mid la sugaaya leedahay tan.
Waxaana isleeyahay weliba hadduu ku guulaysto madaxweynenimada inuu dalka wax badan uu ka bedeli karo.
Marka waxaad leedahay caawa maxay ku dhacday marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxay ku dhacday inuu hoos u dhaca intaas leeg uu sameeyo dadka Soomaaliyeed markuu 4-tii bilood ama 5-tii bilood uu hayay si wanaagsan bay dadku Soomaaliyeed u farmaajeysnaayeen, u jeclaayeen. 4 sanana dadku waxaad arkaysaa inay sanka ka qabseen. Maxaa keena taas?
Qaladku horta sidiisaba wuxuu bilowday oo Farmaajo ay ku bilaabatay qaladku mar allaala markuu Xasan ra'iisul wasaarihii shaqada uu ka qaaday, meeshuu haddana jagadii la aaday, yacni haddana dhibaatooyinka dambe soo cusboonaaday, maamuladiiyo hadda dhibaata kasii taagan tahay, Hirshabeellada aad arkayso qaabku ku socdo, yacni waddankii oo dhan waxaad moodaaba inuu hoos usii socdo.
Marka waxaad leedahay
soo kabkabay iyo wixii uu ka soo shaqeeyey ayaad buu moodaaba hadda ra'iisul wasaarihii wuxuu ka soo shaqeeyey iyo shaqooyinka uu soo qabtay waxaad moodaa hadda in dib loo celinayaba.
Waa garta.
Marka dib usii naqanayaan shacabku. Marka meeshaas ayay ku arkaan, ayay ka arkaan macnaha in macnaha dalku hore socod uusan lahayn.
Marka waxaad leedahay haddaa Farmaajo la bartaba hore lama
Waday. Dadka waxaa u caddaatay ninka dalka hayay ama shaqada waday ama hawshooda inuu Khayr ahaa.
Bravo, macnaa ninkaas Khayre ayaa sababtiisa waddanka ninka howsha shaqada wadaya. Marka Farmaajo goormaa la barta? Marka Farmaajo kartidiisa, kartiyaraantiisa goormaa shacabka Soomaalida barteen?
Waxqabadkiisu haddaa la bartay, shacabku mayna ogeyn, balse hadday arkeen. Balse waa madaxweynihii dalka. Waxaan leenahay anugu yani ka codsanaynaa si sharaf leh, sidii shala sharaftii uu ku yimid oo doorashada uu sameeyey oo loo suubiyey oo uu guulaystay, sidii camal inuu doorashada u qabto. Hadduu ku guulaysto waa lagu taageerayaa, hadduu yani lagaga guulaystana haddee waa madaxweyne dalka soo maray buu noqonayaa.
Marka waxaad leedahay maxaa alla ciis, waa maasanta, aad iyo aad waa maasan tahay, waa ku maasan tahay.
Waana
Aadan kaga mahadcelina. Ka qaybgalaha kale insha Allah. Halow, magacaada halkaa joogto adoo maasan. Halow, ka qaybgalaha kale.
Halo.
Ha, halo, ha, kusoo dhow barnaamijka. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Walaal, waxaan joogaa Yugoslaafiya, waxaa la yidhahaa Cabdalla.
Cabdalla.
Dhammaan waa islaamaya shacabka Soomaaliyeed.
Allah Ciise, Cabdalla, kusoo dhow. Meesha aad ka socdaa meel yaaba laba hore u soco, brother. Barnaamijka haddaad la socotay, yaad u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka 2021-da? Maxayse tahay maxsuulka jawaabta ka soo baxday haddii aad arkayso in darajadii uu watay Cabdullaahi Farmaajo in hoos u dhac weyn iyo kalsooni darro iyo qawaaf weyn dadka Soomaaliya ay ka muujiyeen, aad arkayno in door in shalay haddii shacabka Soomaaliya farmaajoysnaayeen, maanta ay qeyraysan yihiin oo ayna Farmaajo u haynin haba yaraato wax kalsooniya dadka Soomaaliya? Taas maxaa keeni kara? Maxaa sabab maxaase taas abuuraad leedahay? Maxaase adigu aad qabtaa fikirkaada adoo maasan?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed wuxuu u horseeday, aan leeyahay, burbur iyo dhibaato u horseeday, aan leeyahay.
Halow, qofta kale ku jir, raallahaada adiga adoo maasan, qofta kale ha ku jirto qadka. Halow, horu soco saaxib, taleefon kale diminaya.
Burbur iyo dhibaato ayuu horseeday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ma u malaynayo karti iyo wadiyadeed iyo Soomaalinimo inuu doorasho cadaalada uu ku qaban karo uu leeyahay. Kartidaasi ma filaya aniga.
Waa garta.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Farmaajo way ku fashilantay, dib buu u celiyey dowladnimadii iyo horumarkii laga soo shaqeynayay in muddo ah.
Marka waxaa
Waxaan leeyahay Soomaali maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran, Soomaali waxay u baahan tahay sikeerid, Soomaali waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo xal waara. Waxaana ka shaqayn kara ayaan leeyahay Xasan Cali Khayre.
Allah Ciise. Marka kalsoonidii dadka Soomaaliyeed uma hayaan aad leedahay Farmaajo. Haddaba marka su'aalaan rabaa inaan dib kugu celiso, su'aalaan dib.
Shacabka kalsoonida ummadda Soomaaliyeed waa misgareeyey Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Farmaajo Soomaali way ku baratay, ballanqaadyadiisii faraha badnaa iyo waxqabadkiisiiba waa aragnay, wax ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Waxayna u dambeysay ummadda Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo meel gura ah.
Marka waayo sababta shalay isagoo 6 bilood waddanka usoo shaqeeyey dadku ay ku jeclaadeen, haddana ay dadka Soomaaliyeed ay kaga hor yimaadeen oo leedahay kuma aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed, maxay tahaad leedahay u sababeynaysaa marka?
Waxaan u sababeynayaa shacabka Soomaaliyeed si fiican uma aqoonin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aqoon la'aan dadka aqoon umaysan lahayn, macnaha waa ku ajarmeen aad leedahay.
Waa ku ajarmeen, mana mudnayn inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiye oo noqdo, qaab hogaamiyeedna male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka hogaamiye, dhaqan hogaamiyeed ma laha. Hogaamiyaha maxaa lagu yaqaana? Sifaha hogaamiyaha lagu yaqaana maxaa ka mid a ninka hogaamiyaha oo laleeyahay bulsho waa hogaami karaa ama madax buu noqon karaa? Marka lagu leeyahay qofta hogaamiyaha maxaa lagu ogyahay?
Hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa inuu shacab Soomaaliyeed burburay ee dhibaato fara badan soo gaartay nin sama ka bixi kara Farmaajo ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qasalantay, sababta waxaa loo baahanya ninkaana oo hogaamiyaha sifaha lagu yaqaano waxa weeye inuu xalli karo.
Waa garta.
Inuu wax burburiyo mooye wax ma xalli karo Farmaajo. 4-tii sano oo waddanka hayay ayaa ka garan kartaa inuu hogaamiye ahay.
Allah Ciise, waa maasanta. Marka waxaa la caawa anaa qeyraysan Farmaajona shacabka Soomaaliya ka iibsan maayo, tanna waxay ka tahay markhaati cadad leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka turjumaysaa.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guul dhowdahay insha Allah dowladda kale ummadda Soomaaliyeed oo dhul cadeed bay lugta saartay. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah isbeddel wanaagsan oo waddanka ka dhaco. Waxaan leeyahay Farmaajo kalena Soomaaliya laga ilaashado aan leeyahay, waan islaamaya.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, waana kaaga mahadcelinaa. Ka qaybgalaha kale ayaan rabaa insha Allah inaan soo qabto. Halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Gabadha kaa horreysa buu labadiina ku jir, adiga taleefon kale ku jir. Gabadha kaa horreysa, gabadha abaay, hor u gal barnaamijka. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum, waa salaamay asxaabta meesha ku wada jirto dhan.
Allah Ciise, maasha Allah, kusoo dhow Somaali Wadan TV.
TV-ga waa ku dhawa walaal, waxaa la yidhahaa Sacdii, waxaan kasoo hadlaa Baraawo.
Sacdiya, haye, caawa barnaamijka mala socotaa? Haddii aad yaad u door lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah haddii ay soo tartamaan, isku yimaadaan Maxamed Abdullah Farmaajo iyo Khayre, Xasan Cali Khayre?
Walaalo, aniga Kheyran aan dooro lahaay because wuxuu noo dhisay eelboorka Baraawo, noo dhisay wax badan oo noo qabtay, wuu noo yimid. Marka ii sheeg aniga
Wax qabad la taaban kara arkaa leedahay.
Eelboor aniga waxaa noo imaaday, sheeg, Kheyraa noo imaaday. Farmaajo ma arag. Kheyraa eelboorka noo dhisay, kadibna wax noo imaada ma jirto. Waxaan ku dhahay ii sheeg, Kheyra hadduu joogi lahay saaca mar labaad oo noo imaan lahay, wax badan aan weli naga qabyaa, eelboorka wax baa ka Qabyo ah. Waxaan ku dhahay shacabka waxbaa ka qabyo ah, waxaas waa noo wada qurxin lahaay. Farmaajo imaan.
Marka waxaa leeyahay Ay kheyra nooma waad leedahay, marka kheyra waa kheyraysan had leedahay kheyr.
Haa, Kheyra, madaxweynaha Kheyra hadduu Ilaahay xilka, insha Allah, waxaan u rajeynaa inuu xilka Rabbi oo ishaag asiga siiyo. Waxaan u rajeynaa eelaboorka wixii ka dhima inuu noo qaban doono. Waxaan leeyahay aniga isheeg Farmaajo waxaa waaya shacabka dhib uu ku haya, because waxaa degan dad masaakiina aa degan oo isheeg intaasoo sano Shabaab haystiyaa degan, dad tabaaleysanaa degan, dad waalid isheeg oo wiilashooda Shabaab diliyaa aa degan, dad aabooyaashooda Shabaab diliyaa degan. Waxaa waaya dadkii macaawino u fidi maayo, asxaan u fidi maayo. Eelboorka Kheyraa noo dhisay, nooma soo socay, wuxuu noo soo wada male. Ee askarta waa aruurshay, wuxuu Gedo u aruurshay. Marka ii sheeg, aniga Kheyraan dooran lahay. Farmaajo wuxuu noo haaya male, ciidamadiyooba naga aruursha, asuu Gedo naga geeyaabo.
Waa maasan tahay, aad iyo aad umaas. Marka waxaad leedahay waa kheyraysanahay, waa kheyran doortay. Waa ku maasan tahay natiijadaada aad iyo aad.
Kheyraysanahay, Kheyra wuxuu qabtaan ugu kheyraysanahay. Kheyra aniga ma aqaano. Isheeg eelboorkoo dhisaa, dadka shacabka u gurmadaa, eelboor kusoo dhaweehaya aan kamid ahay. Kheyra aniga weligay wax ima siin, qabiil kuma iyo naag biimaalahan ahay.
Allah Ciise, guuleyso, guuleyso, maasha Allah, guuleyso, maasha Allah, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waa maasan tahay aad iyo aad. Qadka aad u buuxa, qadka aad u buuxa. Waa kaga macelinaa, aad iyo aad kaga macelinaa. Allah Ciise, maasha Allah. Ka qaybgalaha kale insha Allah. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam brother, magaca dalkaa joogta adigoo maasan, barnaamijkana kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Haye.
Magacaygu waa Xaaji Macruuf, jooga Dhuusamareeb.
Xaaji Macruuf, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa yaad u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-da? Maxsuurka jawaabtiisa labaday garab taagan maxaad ka dareemi kartaa, maxaad ka fahmi kartaa?
Labadaada garab waxaan u dooran lahaa horta lamood noqonse waa Farmaajo ninka la yidhaahdo. Ilinta iyo xaaska ayuu noogu soo galay markii 6dii bilooda hore uu Sheekh Shariif ra'iisul wasaaraha u ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa markii jegada ugu sarreysa madaxweynaha marka uu noqday, waxa uu laga arkay in uu yahay nin ciilqaba ah. Buuggii uu ka qoray jaamacaddiisana uu la soo baxay.
Takhasuska buuggii takhasus, macnaha waxaa loo jeedaa buuggii takhasuska uu qoray oo uu ku tabanaya beelaha Soomaaliya qaarkood, waxa uu sheegay leeda.
Beelaha Soomaaliyeed buuggii uu wax kaga sheegay dib ayuu ula soo baxay, sanduuqii buu ka soo baxsaday. Buuggii dib u akhristay.
Haye.
Taa waxaa ka daran buuggii asoo raba inuu hilmaamo, mid yaroo keensaday haddeertaanoo maantay seminaar furay afka reer waqooyiga sida lagu barto dadkii qaxootiga Xamar joogay inta soo aruuriyey, seminaar af reer waqooyi baraya ayaaba afhayeen u ah.
Waa gartay. Marka yaad doorleed, waxaan kaa rabaa sababta ku doorleyd labadan mas-uul, keebaad doorleed, Maxaas ku doorleed adoo mahadsan?
Sadar muuqda su'aal ka dhan walaal, sadar muuqda su'aal ka dhan. Dowladdii 3 sano iyo 6 bilood saa u socotay oo cirkaa lalaysay, waxaa jilbaha dhulka ugu dhuftay ciilqabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shurunshuur Fahad Yaasiin.
Marka waxaad leedahay dowladdii hanaankii dowladnimo ay soo jiray 3 sano barka ee dadka Soomaaliya hayiga fiican ay ku hayeen iyo qalbiga fiican waay, waxaa jilbaha ugu dhuftay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taas waxay ka mid tahay guuldarrooyinkii asaga ifiyey inuu asaga la barto, yacni saas oo la jeedaa.
Nacam. Waayo Waxaad dareemi kartaa 3 sano iyo 6 bilood oo Kheyra joogay, Farmaajo celcelis ahaan 20 meelood kama uusan qudbaynin, 20 meel oo dowladnimada uu madax ka yahay kama uusan qudbayn.
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed isaga inuu dib ugu soo noqdo ma mudna ee macasalaamaad leedahay.
Intaasi hana kala gaarto walaalow.
Allah Ciise, laakiin erayaan jeclaa caawaan kaa barna ilintay xaaska ii macna, ilintay xaaska nugu soo galay eraygaas ii macna adigoo mahadsan.
Ilinta iyo xaaska markuu webiga ka soo baxo afkuu kala qaadaa, leanna hilibkii uu cunayay baa ilkaha ugu jiro, shimbiro badan baa ku afka u galo. Marka hal mar buu isku qabtaa isagoo ka xun iska dhigaya inuu ka xun yahay, wixii afkiisa kalena hore u dhunjiyaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Allah Ciise, adaa mahadsanta brother, waa kaga mahadcelinaa. Wax yaab la caaway barta waa mamaan igu cusub, aad iyo aad waa mahadsantahay.
TV-gaaga iyo dadaalka aad Soomaalinimada ugu jirtidna hore u sii wad.
Guuleyso brother.
Dadka
Dadka niyaddooda unbaad dhistahay.
Allah Ciise, Allah Ciise, maya, waajibaan ugu tahay waddanka u dhaaranay wadaniyadda dalka inaan ku shaqeyno, dadka Soomaali wax tirayana aan bulshada Soomaali la qaybsano. Waa maasantaa, brother, guulaysan ku leeyahay aad aad iyo aad. Waxaan jeclahay bal markaan inaan ka qaybgalaha kale aan u yeero, insha Allah. Qaadka aad u buuxsameen, labada telefonba, labada qadba way buuxsameen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan u mahadcelinaya dadka inta badan ku taxan Soomaali Wadani TV ee jecel inay aaraadooda ka dhibtaan ayagoo si wanaagsan oo wadaniyad ku dhahan tahay ra'yigooda taladooda ku cabiraya. Yaad u dooran lahayd madaxweynaha 2021-da? Ka qaybgalaha kale, halow, magacaada, meesha joogto? Halow, halow, ka qaybgalaha kale, halow, waxaan halow, halow, waxaan rajeynayaa ka qaybgalahan kale inaan insha Allah. Halow.
Waa ku jiraa.
Ma ku jirtaa, brother? Magacaada iyo halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Switzerland oo kasoo hadlaya, Ducaale.
Ducaale oo ka soo hadlaya, saaxiib.
Dalka Switzerland.
Switzerland, alla Ciise, Switzerland, brother, kusoo dhow barnaamijka. Switzerland, Switzerland Afrikada ahayd miya? Switzerland mase Switzerland?
Waa Switzerland dalkan.
Switzerland, okay, Geneva. Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Waan ka soo hadlaa, haa, waa la socdaa. Waa labadan madaxweyne midkee dooran?
Allah Ciise, haye, caawa caawan kaa natiijada labada garab taagan waa lataa. Dhinaca midigta waxaa iga xiga, dhinaca midigta Xasan Cali Khayre ayaa gacanta midigta iga xiga ood arkaysaa, 9149 cod ayuu ku guulaystay, halka Maxamed Abdullahi Farmaajona 555. Waa rikoor xataa aan isu dhoweyn. Taasi maxay ku kasbatay? Maxayse dhacday? Shalay Farmaajo ii geeya ummadda Soomaaliyeed u riyaaqsaneed, laakiin maanta 4 sano markuu xilka hayay in shacabka Soomaaliyeed ay dhabarka xijiyaan, maxaa kalifay?
Waxaa kalifay iyo wixii kalifi doono intaanan ka hadlay, horta bulshadaan raba horta inaan hanuuniyo horta marka.
Allah Ciise, kusoo dhowaa hanuunkaada, haye, hore u gal.
Bulshada hadda haddaan dhegeysto, waxaad moodaa in dad hankooda maaragtay aad u sii
Waa ka xumahay. Halow, qof kale ka tuurta. Halow, halow, codkaada waa gaabeen, brother, ku maqli maayo, stuudiya iskaga dhaaf. Kor mu qaadi kartaa?
Okay, si fiican hadda may maqashaa?
Haddaad roon tahay, laakiin stuudiya si fiican u dhow lagaga maqli maayo, maqalku waa nagu liitaa. Barnaamijka ma la socotaa, brother?
Barnaamijka waa la socdaa, waxaa u malaynaa inuu yahay yaa dooro laheed.
Maga Haa, magacaada iyo halkaad joogto, adigoo mahadsan.
Waa magaceyga Yuusuf Macalin waaye, waxaan joogaa South Africa. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galo.
Allah Ciise.
Shacabka dhammaan waan salaamayaa. 2017-dii waxaan xasuustaa inaan kaala qayb galo barnaamijkan oo kale, anigoo taageerayna madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre.
Waa sax.
Haddana aan kaala qayb galo inaan doorashada 2021-ga yaa ku habboon.
Labadooda hadday soo baxa, waa hadday labadooda soo baxa, dad kale ma ku jira oo imaan oo laga yaaba, laakiin hadda waxaan leenahay labadoodan soo qaadanay labadooda. Marka caawa, haye, waa adiga, waxaan rabaa marka inaad weliba saabayso ciddaad
Ani ahaan horta weli labada waa taageeraa, laakiin waxaan qaadan lahay oo dalka mataqaanaa inuu madaxweyne ka noqdo ama coday lahaa, codkii dir lahay Xasan Cali Khayre.
Maxaad ugu dooratay Xasan Cali Khayre? Maxaad ugu dooratay?
Waxaan ku doortay waa nin mataqaanaa go'aan leh, yacni qofka hadduu go'aan qaadashadiisa aad u fiican tahay, yacni mataqaanaa muhiimaddu waa go'aanka, ma garata? Marka go'aannimadiisa ku doortay.
Macnaha sifihii hoggaanka, hogaamiyaha quman waxaa lagu yaqaana inuu go'aan qaadasho iyo aragti fog uu leeyahay, isla markaasina marka maam leh hiigsi dheerna uu leeyahay. Marka waxaad ka leedahay hiigsi dheer iyo hana iyo go'aan qaadasho cad oo ayaan ka dareema, taasaan waxaan ka dareemi karaa inuu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed hore u hogaamin kara inuu yahay, taasaan ka qaadan lahaa leedahay.
Si wacan, waa hogaamiye muuqda, saasaanu ku taageeray, insha Allah inuu soo baxana rajeyna.
Allah Ciise, maxay marka suuragal ku noqotay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 6 bilood ayaa shacabka Soomaaliyeed arkeen, jeclaadeen, lagu farmaajoobay, meel walba lalahaa Farmaajo, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Farmaajo waa farmaajaysana lalahaa. 4 sana wuxuu xilka hantay. Afartii sano maxay kalifay inuu hal mar dhulka uu ku dhaco oo dadka Soomaaliyeed ay dhabarka xijiyaan? Taa maxaa keeni kara? Hanka ma dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen miyaa ay waayeen, mase dadka Soomaaliyeed ay waxay yihiin dad xiisoolayaal oo dadka xiiseeya keliya? Bal waxaan rabaa inaad taxliil ka samayso taas, nin dhalinyaro wax bartay oo diyaarsanaa tahay.
Wallahi ani ahaan waxaan dhihi karaa madaxweynaha yacni dadka ku heeran ama la taliyaasha u ah maaragtay, yacni asiga inta badan ma soo muuqdo, ama yacni waxaa moodaa go'aamada dalka laga qaadana inay dad kale u gooyaan.
Oo asigaba shaqo ku lehen ama laga awood badan yahaba oo uu madaxweyne oo magaci le heesta, laakiin awoodda ee dad kale haayaan ayaa moodaa.
Waa garta.
Marka waxaa la dhihi karaa, ani ahaan aa dhihi karaa in awooddii dad kale gacanta u gasho oo asigu uu naqayo in magacuyaal meel kale ama.
Marka taas waxay ku tusinaysaa, waxaad arkaraad leedahay madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa ruux aanan u lahayn karti iyo hufnaan inuu shacabkiisa hogaamiyo, isla markaasina wax cad uu la soo hor istaago. Marka waxaa shaki naga galayba in isaga oo hogaanka uusan hayna xagga hoose laga wado. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Magacaas muxuu ahaa adoo mahadsan?
Yani waa nin qabo.
Weliba he Yuusuf Macal, Allah Ciise, Allah ku dhowraan kulaa Yuusuf.
Yuusuf Macalin.
Horta waa kaaga mahad celinaa sida weliba taxanaha dheer muddada fog aad weli socotay Soomaali Wadani TV. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Xaaladdiina kale South Africa waa lagu nabad qabaa soo maa?
Waa mahadsan. Ya.
South Africa waa lagu nabad qabaa soo maa? Wax dareen lama sheegin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa jawiga iska degaya, maasha Allah.
Allah idinku dhowro. Allah idinku dhowro, Allah idinku dhowro.
Dhammaantiin.
Allah idinku dhowro. Waa mahadsanta brother. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan arkaynaa dadka Soomaaliyeed wallaahi waa la wada qeeraysan yahay. Waa mahad Ilaahay dadka Soomaaliyeed ayagoo hadda fahmay halka Soomaali u dana oo ay garan karaan madaxweyne la soo tijaabiyey, ra'iisul wasaare la soo tijaabiyey, ay arkeen, ay yidhaahdeen madaxweyne raalli naga noqo, waa ku aragnay, kuma baanin, no more. Waxaana dadka Soomaaliyeed arkaysaa inay dhammaantood tusayaan dadka Sooma ay tilmaamayaan inuusan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahayn hogaamiye, shacabka Soomaaliyeedna ay tahay wax ay ku sirmeen. Taas daha dadka Soomaaliyeed kama saarna. Hogaamiyuhun dhaqan wuxuu leeyahay nin runsheegis ah, nin geesi ah, nin codkar ah, nin lee go'aan qaasho, nin hiigsi fog leh, nin aragtidiisa ka dhabee. Intaas Maxamed Cabdullahi sifahaas haddii uu leeyahay walaa ii sheegi kartaa nin bulshada waxa uu sheegay ay run tahay. Fiiri, hogaami, who is the leader? Leadernimadu waa wax la barto. Fiiri, haddana waa wax Ilaahay qofka u dhaliyo. Ninka leaderka waxaa laga rabaa inuu lahaado sagaal sifo. Fiiri, sagaal sifo. Qoftan waa leader haddii la yidhahdo, leadershipnimada waxaa qofka la baraa inay horta marka hore ay ahaato qof aragti fog leh, hiigsi fogna leh. Fiiri, waa inaad wax hiigsanayso, aragti fogna aad leedahay, go'aan qaadasho leedahay, runlow aad tahay oo runta aad sheegayso aad weliba ku dhiiran karto, oo haddana aadan runtii aadan la cabsan. Macnaa runta aad la cabsatahay qiimo ma samaynayso. Waa inaad runta ku dhiiran karto ood caddayn karta, tiraahdo war halkaas baa reerka u dejinaya. Waa inaad tirahda. Waa in go'aanka adigu kaa soo go'a. Fiiri, go'aanka haddana waa inuu adiga kaa soo go'o. Hadda wiilkan dhalinyarada wuxuu sheegaya Maxamed Abdullahi Farmaajo go'aan kama soo go'o. Waa waxyaabaha iska cad oo aan loogyahay. Waa in qofta ay leedahay, fiiri, hiigsi fog, aragti fog, go'aan qaadasho, run sheegis, inuu ka yahay waxaas uu qabanayo ay daacad ka tahay. Macnaa fiiri, waxyaabaha ay qofta laga rabo, hogaamiyaha laga rabo waxay tahay inuu sifahaas oo dhan la yimaado. War Ilaahan ku dhaashay, madaxweyneheena madaxweyne hiigsigiisu hiigsi fog ima yahay? Su'aal baan idin weydiiyey. Okay, halkaas iga dhig. Waa ka qaybgalahan kale bal insha Allah aan qabto. Bal sheekaa nala tatay. Halo.
Asalaam.
Halo.
Asalaam. Waa ku maqlaa si fiican.
Asalaamu calaykum. Baraada, kusoo dhow, afkaada microphone ku dhowey, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan marka u horeyso.
Maasha Allah, magacayga waa Axmed, waxaan joogaa Pretoria.
Pretoria waa samigay Axmedow. Caawa waa Soomaali Wadani TV. Waa ujeedaa labadii dhinac waxaa taagan laba hogaamiye oo dalka, midna madaxweyne soo noqday, midna waa madaxweyne, midna waa madaxweyne yahay, midna ra'iisul wasaare dalka. Laba musharax oo dalka raja ka qaba, musharaxiin kalaa jirta. Caawa saacad ka hor tartan aan u qabanay, tartankii waxaa ku guuleystay, rikoor aana weli aana dhicin ayaa meesha ka soo baxay. 9149 cod ayuu helay Xasan Cali Kheyre, halka uu ku helay 555 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Tani waa sifo cusub. Waxa xisaabinaya ma aha annaga, waxa xisaabinaya waa kombyuutarka, waxa xisaabinaya waa softwareka uu leeyahay Facebook. Waxaa su-aasha aan ku weydiinaya ay tahay, adigoo mahadsan, caawa nin dhallinyaraan ah ee yaad u dooran lahayd ood u aragtaa aragtidaada nadiifka, adoo qabiil, qabyaalad, qurun midna aanan eegin, laakiin aad leedahay war dadka Soomaaliyeed waxaa xal u ah ama hogaamin kara ama sifa hogaamiye leh hebel iyo hebel, adoo abbaaraya xaqiiqda runta sifaha qoftaasu leeyahay ku sifeynaya Soomaalinimana ku socdo horu gal samigay.
Maasha Allah, maasha Allah, su-aal wanaagsan ay weydiisay. Su-aasha intaana horta su-aasha seeta kaaga jawaabin, hal ayaan ku dhihi lahaa. Hashaa ku dhahayo waxaa waa horta dunida waxaa ka jirta system. Systemkana waxaa hagaajiyo maaragta hadda dowladahan kale oo maaragta deriskeena wax walba waxaa hagaajiyo oo isla shaqeeyo dowladda, shirkadaha isgaarsiinta iyo maaragta ciidanka. Waa saddexda ugu muhiimsan ee maaragta inay isla shaqeeyaan laaga baahan yahay.
Waddankeena waxaa ka maqan shirkadda isgaarsiinta. Wax walbo, dhib walbo dhacana waxaan ku dhaliilaynaa shirkadaha isgaarsiinta.
Waa garta.
Sababta ugu dhaliilaayana waxay tahay in ma aragtaay qofkan teleefon u isticmaalaa, telefonka isticmaala ama Hormuud waay ama Somtel waay, meeshuu taagan iyo meeshuu joogo wurjisgaraysan way og yihiin. Intaas haddaysan isla shaqaynaynin, qof walba waddanka soo maro xoogaa markuu joogo dhaliilaa laga keenaya.
Waa garta.
Jawaabta waxaan u doortay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Haddee saddexdaaseeta ay si fiican ama qofka kaloo imaado ay si fiican ula shaqeeyaan.
Waa garta. Maxaa ku dooratay marka? Sifaad ku dooratay ii sheeg marka. 9550, 550-ka xaggooda jirtaa, laakiin sifaha aan dhabtaan raba isgaarsiin iyo teleefon wax iska qusay malaha arrintan. Waxaa iska qusay waxay tahay hogaami leadershipnimo yaa ka muuqataa labadaa nin, leadershipnimo yaa muuqataa, yaa muuqaalkiisa le, yaa sifihiisa le, yaa le shacabka Soomaaliyeed inta soo hor istaago waxa ay qabaan kala hadli kara, go'aanka uu socdo halka uu socdo u muuqato, isla markaasna gelin kara shacabka Soomaaliyeed halka uu hiigsanayo iyo waxa uu damacsan yahay, yaa ummadda Soomaaliyeed maamul administration horumar tusi kara. Waxaan u baahanahay taas waaye, maahan aniga isgaarsiin iyo teleefon ma u baahin. Marka waxaan jeclaan Axmed horta marka horeysa inaad doonta la soo socoto, mana fahamsan, waa ka xumahay inaad garaadkeeda aadan lahayn, aad bisilkeeda aadan lahayn. Waxaan jeclaan lahaa qoftu markay ka hadlayso waxa inay sifa sheegto. Haddii aad to doorto Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aan yidhaahdo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa xun, wax iskeena maa. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu leeyahay ammaantaas ammaantaas, Xasan Cali Kheyr wuxuu leeyahay ammaantaas ammaantaas. Waxaan dooran lahaa marka aniga waa inaad wixii barbardhig isku samaysaa labada qofood, waa inaad barbardhig isku samaysaa. War keebaa shacabka Soomaaliya u hagaagsan waa inaad fiirisaa kow, war keebaa hogaamiye ah, war keebaa haddana aqoon ul shaqadan ka bixi karo oo runtii maamulkiisa aad soo tijaabisay. Labadin laba nin oo soo tijaabiyo, laba nin oo lasoo arko. Shalay Xasan Cali Kheyre, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo 6 bilood markuu joogay shacabka Soomaaliya markaas sawir bay ka qaateen. 4 bilood, 4 sano u doorteen, maanta afartii sano loo doortay shacabkii labay kala tahay. Maxsuulkaan arkeyno labadaas maxsuul ayay maanta kala joogaan labadooda. Aragtidaas haddii la weydii lahaa 3, 4 sano ka hor labadaa nin lasu tartansiin lahaa, maxsuulkan saan ma ahaadeen, laakiin maanta saas bay noqotay. Birina insha Allah waxaan malaynayaa shacabka Soomaalida waxa ay afkooda uu qabto oo waxa ay ka run sheegaan. Taariikhdan waxa waaye wax dhab ayay sheegtaa. Taariikhdu isma kuma kaama dhigi karto waxaad ahayn, waxaad adigu soo samaysay iyo waxaad soo ahayd. Hooskaada adigu hooskaada ma bedeli kartid. Sifo kasta ood leedahay iyo suurad kastoo shacabka Soomaaliyeed aad la soo hor istaagto ee kaa barteen unbaa shaabadeeda aad wadataa, laakiin marka ay timaado waxaad adigu samaysan karta maaha, iskamana dhigi kartid waxaadan ahayn. Haddaba caawa waxaan u jeednaa tartankaas caawa markaan sameynay oo Soomaaliya Wadani sameeya. Weliba waxaan idin sheegaa habeenka maalinka jimca, maalinka habeenka jimcaha soo, maalinka jimcaha habeenka sabtigu soo galaayo doorashadaana sameynaa, habeenka maalinka Axadda soo galayso sidoo kale waa sameynaa haddii aysan dhicin. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa maalinka Isniin soo galayso habeenka Axadda soo galayso caawo kale ayaan ka dhiganaa. Marka labadaas habeen waa maalinka jimcaha doorashadaas waa sameynaa oo ay soo gelayso maalinka jimcaha oo ay sabtiga soo gelayso waanu sameynaa. Maalinka Axadda macnaha habeenka ay soo gelayso Axaddana waa sameynaa, laakiin marmarka qaarkood waxay u dhacdaa sida caawo kale habeen dab ay noqotaa maalinka Axadda habeenka Isniin soo gelayso. Labadaas baa sameynaa. Waxaan leenahay marka haddii aad codaynayso labadaas insha Allah usoo coday codkaa halkaas insha Allah aan ka arki doono. Waxaan kaloo rabnaa waxaan qiyaasan qaadanayna celisaan sameynaa, wax kastoo celisaa laga sameeyaa. Waa aragtay meediyaha caalamka marka hadda doorashada Maraykanka jirtay, dadka waxaa la fiirinaya fikirkooda iyo aragtidooda la fiirinaya. Fikirka aragtidii way keeneen, waxay dhaheen dadkan madaxweyne Trump iyo madaxweynihii maaragtay isheeg hadda la doortay ee dooran labadooda tira ahaan in isku soo dhowaan doonaan. Waa meedihi waa uu sheegay saadaasha la saadaaliyena way ku timid. Saadaasha Farmaajona waa farmaajoysneen xilliga la dooranayay, dadka Soomaali way farmaajoysnaayeen. Farmaajo in isbeddel dhaco, Farmaajo meesha uu yimaado, dadka Soomaalida u fahmaan. Laakiin afartii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo howlihii loo igmaday shacabka Soomaaliyeed iyo riyada ay ka qabeen kor bay u kacday mase hoos u kacday? Waxaa ku caddaynaya maxsuulka labada dhinac ku yahay ayaa ku caddaynaya. Halkee labada sano, 4 sano Farmaajo sida 6 bilood baa la yaqiina, laakiin hadda 4 years la yaqaanaa. Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo 6 bilood ayaa la yaqaanaa. Taasu marka waxay ku tusinaysaa in inta la yaqaano labadooda ay isku mid tahay, laakiin kala doorashada shacabka Soomaaliya u taallaa, aragtida shacabka Soomaalida waa midda dhabarkiiyo daba taalla. Haddaba middaa taalla marka waxaa taallad ogaanaynaa qof walba waxay dadka Soomaaliya ku qiimeynayaan Bulshada inuu horta uu muuqdo qoftaanu qof hogaamiyaha shacabka Soomaalida kasban kara horta maya. Fiiri, hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay inuu shacabka kasban karo. Hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay inuu yahay inuu leeyahay dhaqan ka run sheegisa oo leeyahay qof waxa uu sheegaa ka run sheegaya. Hogaamiyaha waxa uu leeyahay sifo ah inuu shaqada uu qabanayo oo asaga ay ka go'do. Fiiri, hadda waxaan aragnaa howlo badan isxilqaan ay ka soo goday Xasan Cali Kheyre oo uu dalka ka qabtay. Waxyaabaha aan barnaa waxaa ka mid ah ballamaha uu qaaday inuu dhalinyaro Soomaaliyeed qulubtooda soo nooleeyey, isla markaasina uu siyaasadda ku soo daray. Waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda aan ka tirmayn waxaa ka mid ah inuu shacabka Soomaaliyeed waxa uu ballan qaado haddana ka run sheego. Fiiri, waxyaabaha muhiimka waxay tahay, war hogaamiyuhu waa inuu waxa uu sheego ka run sheega. Fiiri, hogaamiyuhu waa inuu qaadan karaa go'aan qaraar oo haddana aana asaga maahan cid kale aana ka soo goyin. Waxyaabahan uuna baraa waxaa ka mid ah siyaasad madaxweyne iyadoo cid caburisay aysan jirin, inuu xilka waayey haddii taladiisii iyo tala soo jeedintiisii dhabta ahayd markuu ka hadlay la maqli waayey, inuu xilka si wanaagsan uga dago. Bal fiiri, xaggee laga bartay hogaamiye saas? Waxaan barannay hogaamiyaal lacag gorgorta ku gala, la daba ordo, muddo isdibad jiitan ka dhacdo. Haddii uu arkay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uusan diyaar u ahayn inuu la sii shaqeeyo, uu arkay, waxa uu go'aansaday inuu xilka meel iska dhigo, taladiisana la diiday. Waxaa marka la rabaa inaan ogaano, hogaamiyaha aan dooranayno waa inuu sifaayahaas dhan ahaadaa. Waa inaan uusan noqon madaxweyne ku xiran qolka dambe ku xiran, talooyinkiisana shakhsiyaad la leeyahay hebel hebel iyo go'aamada ka go'aan la leeyahay aanan noo imaanin. Taas waxyaabihii annaga aan ku soo khasaarnay ka mid tahay, waxyaabihii aan dhibaatada kala soo kulannay ama dadka Soomaalida hore u soo cawaayay ka mid tahay. Haddaba waxaan leenahay caawa maxsuulka jawaabtan barnaamij ayaan insha Allah barnaamij kastana habeen kastana barnaamij ayaan ka sameynaynaa, barnaamijka oo aan kaga hadlayno doorashada. Maxaa waaya xilliga doorashada la mara? Dadka qaarkood ayaa waxay doonayaan inay waxay rabaan iska sheegaan. War anaga teknolojiya adduunyada jirta, teknolojiyada jirta ayaa wax xisaabiya. Teknolojiyadaasu waxa ay samaynaysa waxay tahay doorashada iyadaa qiimeynaysa, adigu ma xisaabin kartid, laakiin iyadaa waxay ku siinaysaa celceliska dhabta ah. Haddaba waxaan idin leeyahay ha u dayay mal'aanina, habeen walba oo soo gelayso jimca ay soo gelayso, waa maalinka jimcaha habeenka sabti, waa maalinka jimcada habeenka sabtiga soo gelayo iyo habeenka Axadda soo gelayso ama habeenka Isniinta soo gelayso, labadaas habeen waa insha Allah. Ha u daymal'aanina inaad ra'yigaada iyo aad dhiibato, adigana aad dadka Soomaali la qaybsato aragtidaada. Kadibna barnaamijkan ayaan qabanaynaa oon kaga faalloonayno maxsuul ka soo baxa. Caawa waxaan haysanaa 9149 oo Xasan Cali Kheyre keena. Meesha waxaa codeeyey, haddii aan isku dardar celcelisaan sameynaa, isku dardarayna codkaas meesha waxaa ka dhacay, bal aan isku daro. Waxaa codeeyey markii la isku wada daro dhammaantood horta markii la codeeyey waxaa codeeyey 9149 cod plus 555, 555. Waxaa codeysay 9700, fiir, 9704 cod ayaa meesha ka dhacday. 9704 cod oo ka dhacday inaad 500 madaxweynihii kala tegey, 9149na uu ra'iisul wasaarihii sii hore uu kaga tego, waa wax cajiiba waaye, waana wax aanan muran keenta ah. Mana rabno inaan aniga aan waxaan rabno iska samaysano. Waxaad arkeena adiga caawa intaan weliba xataa waxaan isku dayay haddii ay suuragal ii noqoto inaan barnaamijka si cod xataa uga qayb qaadano insha Allah, si aan dadka Soomaaliyeed ay arkaan in waxaan kombyuutarka xisaabanayo ay ahaadaan wax doorashadaanu wax weligeena haddii aan habaa Soomaaliya wadani aan samayn jirnay oo doorashooyinkaasi. Marka isbedelada doorashada mar walba waa imaanta, laakiin aniga inta badan labadan ayaan focus ka saaraa insha Allah, maadaama ay dadka ugu cadcad ay yihiin siyaasadda. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan tartansiinta labadooda inoo ahaato wiig kastana 2 maalmood, 2 habeen oo week endiga aan ku soo aadinayno, maalinka jimcaha habeenka sabtiga soo galaayo iyo maalinka sabtida habeenka axadda soo gelayso, ama maalinka axadda habeenka isniin soo gelayso. Marka haddii aan macnaha habeenkaas aan dan yeesho inaan waxaan rabaa habeenka ku xiga aad idiin qabto. Waxaan jecelnahay marka annagoo dib u noqonayna rikoorkan, rikoor halisa waaye. Haddii 10,000 oo qof tiro ku dhow ee 500 500na ay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo cod siiyeen, 9000na ay siiyeen Xasan Cali Kheyre, waa rikoor aad u kala fog. Taasuna waxay ku tusaysaa in siyaasaddii lagu kala fogaaday, weliba tartanka lagu kala dheereeyey. Taasuna waxay ka turjumaysaa aragtida dadka. Waxaan hadda idin caddeynaa, waxaad arkaysaa in madaxdaynu isbeddel ka dhacay ee madaxweynuhu oo hoos u jaray ilaa 80% uu taageerada shacabku ku lahaa uu hoos u degay. Waxaad ka arkaysaa habka magaalada Muqdisho Waxyaabaha ka dhacay aad ka arkaysa. Waxaan arkaynaa banaanbaxyo dadkii kaaman ku jiray lasoo aruurinayo. Waxaan arkaynaa dad iyadoo ay banaanbaxyadooda ay fashilmaan. Waxaan arkaynaa isu imaatinadii ay dhibaato ku noqotay, caqabad ay ku noqotay. Waxaan arkaynaa isku imaatinadii mucaaradka iyo soo dhoweyntii Xasan Cali Kheyre inay weji kale u yeeshay ama wejiga dhabta ee shacabka Soomaaliya ay qabaan. Maxaa waaye, taasu ayaa soo baxaysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaad ogaanaysaa caasimaddu waa halka halbowlaha u ah ama maraayadda qalbiga dadka Soomaaliyeed, waa halka laga jeeyo siyaasadda Soomaaliyeed. Haddii shacabka Muqdisho joogaayey waa shacab xadaradiisu aad u fogto, aad arkayso inay ka xadaraysan yihiin ood fahmi karto inay waxa ay doortaan ay tahay who is this, kan waa kuma, maxaa dadka Soomaaliyeed u qabtay, muxuu shacabka Soomaaliyeed kusoo kordhiyey, maxaan annaga aan ka sugi karnaa, maxaan ka filan karnaa, oy ka hormareen qabiilka iyo qabyaaladdu. Taasu marka lafteedu waxay abuurtaa in shucuurtii dadkii xildhibaanaduna waxay markaas ka qaataan aragtida dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay waa muuqaal aan ka dareemi karno in isbeddel weyn uu ku dhacay habkii siyaasadeed ee dalka, dadkuna ay hadda arkayso inay qabiilkii iyo qabyaaladii ay ka guureen. Taasuna waxaa hormaca waa caddeyn ku ah Maxamed Abdullahi Farmaajo sooma baxeen, soomana doorteen, qabiilku ka dhashan sooma doorteen, sooma dooran, ee waxaa soo doortay dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkaynaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamed Abdullahi Farmaajo iscasilaadiisana dad baa u dhintay. Bal fiiriya, iscasilaadiisa dad baa u dhintay, xukunka markuu soo fuulana dad baa u dhintay. Horta taasi way dhacday, waxaana taas ku caddeynaa xilli la rabay oo la jeclaaba. Bal caawa ha loo soo abanaanbo, ha la jeclaado Farmaajo aan aragnay. Caawa ha loo dhinto. Shalay waa loo dhimanayay, waa la jeclaa, wixii lagu jeclaa waa loo dhimanayay. Way dhacdaa gabar aan wiilaysan aqoonin jecel baanu qaada, maalinka dambena sanka ka qabsata. Way dhacdaa bulsho madaxweyne ama nin hogaaminta ay aad u jeclaystaan, markii haddana madaxweyne xilka qabto yidhaahda warkani maxaan u dooran, ma waalnin, seen ahaana, seen noqonay, tii shalayta ka qaada. Haddii marka shacabka Soomaaliyeed ay caawa jeceliyiin Farmaajo, caawa 6 bilood isagoo waddanka jooga ayaa madaxweyne loo doortay, qabiilkiisana uma dooran, Soomaali Maxamed oo dhanaa u dooratay. Haddaba baarlamaankan asagu uusa soo xulan, xibnihiina asagu uusa soo qalqaashan. Laakiin hadda waxaad haysaa baarlamaankii iyo wax kastaba adiga ayay hoostaada joogaan, ayagoo hoostaada jooga ama hoostaada ka baxaan, waa ku sheega xaqiiq waa taas. Hoostaada joogaan laakiin hoostaada waa ka baxayn, kuuma qanacsana, raallina kaama ah, kumana jecla, kumana jecla doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna timekoodu waa dhammaaday, aad dul istaagsanaanid. Haddii aad isku daydo anaa karsana, anaa qooshana, xaggeed geynaysa? Haddaad geda geynaysa madaxweynaha ood geda la tegaysa oo madaxweynahana aad dhihi doonto sida Maxamed Siyaad Barre Buurdhuubo oo ku dhiman doono, dee ma ogi, taas waa gaarkeedu, waad la carari doonto baasha. Laakiin u malay maayo inaad dalkan kusoo noqonayso adoo madaxweyne damba ahna la arki doono. Safahan noo caddaynayana waa habdhaqanka hadda aan u jeedno oo arkeenu caawo tan aad kugu filan, kugu filan, kugu filan. Waxaan leenahay haddii aan abaha Somalia Wadan TV mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaga maceelina. Waxaan jeclahay inaad barnaamijkan aad habeenkaas habeenadan soo socda aad qayb ka noqotaan insha Allah, adinkoo mar walba qiyaasaya codaynta qayb ka noqonayo. Waxaan jeclahay bal markaan ka qayb galay inaan bal insha Allah waco oo ka qabto insha Allah ka qaybgalahan insha Allah. Brother, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halo. Halo brother, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga waa Soo Qabo.
Magacayga waahe?
Soo Qabo oo jooga Sweden.
Soo Qabo Sweden jooga, magac yaab laadee. Soo Qabo, soo Qabo Sweden jooga, Soo Qabo. Haye, barnaamijka ma la socotaa, brother?
Maraada waa la socdaa aniga, xorriyadeedana anaa iskale, moogtahay.
Maya, xorriyadaada waa leedahay, laakiin barnaamijku waxaan ka hadlaynaa doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre. Maxaad adigu caawa adigoo cabiraya maxaad dooran leed? Halow, ma maqasha codkaada ruga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada meesha joogto adoo mahadsan.
Waxaa joogaa wadanka Faransiiska, magaceena Maxamed waa.
Maxamedow, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa.
Haye, barnaamijka hore u gal haddii aad la socoto ood faham fiican ka qabto, Maxamed.
Adeero, waxa waaye aniga hadda Farmaajo aniga taageersannahay, Farmaajoana soo laabanaya insha Allah.
Maxaad ku caddayn kartaa marka taas ood ku taageerta haddii aad jeclaato adiga ka soo qabo?
Farmaajo nin muwaadin.
Kan muwaadin maaha miya? Madaxweynaha hadda jira muwaadin maaha miya? Halow.
Halo.
Halow, ha, halow. Dadku inay cadiifanaadaan maa marka hadlayso waxaa fiican inaad Markaad doorato ciddaad doontaa dooran kartaa, laakiin waa inaad sifay kartaa oo haddana aad tirahdaa waxaas iyo waxaas ayaan ku doortay, waxaasaan ku jeclaaday, taas ayaana sababay inaad sababayso ayaa marwalba fiican. Dadka Soomaalida waxay fahamkooda aysan qabin aaraada qoftu cidday rabtay aamini kartaa, cidday rabtay aamini kartaa, laakiin macnaheedu maaha in adiga inaad mar walba waxaa fiican markaad ka hadlayso mawduucu uu yahay wax dhaba oo shacabka Soomaaliyeed runta ka sheegaya. Aniga markaan caawa aan ku leeyahay Kheyre iyo Farmaajo waxaan taageersana Kheyre, markaan Kheyran taageersan kula, Farmaajo ma taageersanaan kula, macnaheedu maa inaan Farmaajo necab ahaa maa, laakiin aragtida shaqo ee uu qabtay nin kale ayaan ku kala qiimeyna. Laba muwaadin oo Soomaaliyeed waaye. Marka inaad kala qiimayso waxaa fiican muxuu ka u qabtay shacabka Soomaaliyeed, maxaase ka filan karaa, maxuuse ma ii daaqaysa asagu, su-aalahaasaa la is weydiiyaa. Maxaase inta uu joogayse maxaan ku xusun karaa oo uu noo qabtay, waa haddii qofta lasoo tijaabiyo. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan runtii ka qaybgaluhu uu mar walba uu fahmo in marka u horreysa looga baahan yahay in ay tahay aaraadiis raygiis iyadoon qofta aan la fogeyninin, isla markaas aan la diidanayn, inuu ogaado waxa uu dooranayo ay tahay aytiinka iyo mustaqbalka carruurtiisa iyo aytiinka dalkiisa iyo dadkiisa. Haddii aad adigu maanta u qabiilaysan tahay, waxaad ogaanaysaa inaad adigu naftaada qiyaamaysay, beenna adigu sheegtay, adiguna aad bilyeeti aanan shaleemo aanan filna aanan jirin bilyeeti u goostay. Marka taasuna waxay keenaysaa wax aan qiimahaada dilaysa. Aniga markaan caawa aan ogolaado inaan nafteyda codkeyga ku siiyo, waxaan iibiyey nafteyda iyo mustaqbalkeyga aan ka iibiyey. Seen kugu sii karaa haddii aadan dalkaba aadan wax u qaban karin? Seen cod kugu sii karaa? Waa inaan aniga nafteyda aan qiyaameyn. Caawa markaad shaati soo iibsanayso oo dukaan aad tegayso oo lacag aad bixinayso, Ilaahan kugu dhaarshay, waxaad dooranaysaa ama shayga ugu fiican aad ku labisleedaa dooranaysaa, quruxdiisa, isteelkiisa. Waxaa laga yaabaa marada inaad taabato, inaad xataa mararka qaarkood waxaad arkaysaa maradii haddana gedinaysaa, waa taataabanaysaa, waa hadda mara ood barya yar isticmaalaysa, oo isku jimeynaysaa oo si fiican oo isku fiirinaysaa. Taas ayaad xulanaysaa. Markaad xulanayso, waxaad ku xulanaysaa waxay tahay inay wax wanaagsan ay kuu noqoto oo aad nacfi dheer aad la yeelato. War xukuumad aad dooranaysaa, madaxweyne aad dooranaysaa, aytiinka mustaqbalka dalkaada wax u dooranaysaa. Haddii aad marka adigu aad qoftaas aad kala fadhisho oo tiraahdo madaxweynahaygii waxaan rabaa inaan meeshaas haddii aan uga jeedo xagga hoose taargada hoose u wato, muxuu yahay haddii aan idhahdo, waa waxaa laga fiican yahay. War muxuu qabtay madaxweynahani? Maxaan ku xasuusan karaa? Maxaan ka fili karaa? Karti iyo hoggaan quman, karti ma leeyahay? Ma leeyahay hogaamiye leh kartidiisa iyo dadnimadiisa lama yahay? Nin wax u qaban kara shacabka Soomaaliya ma yahay? Nin horu socon kara ma yahay? Nin leh ee dadnimada oo mustaqbalkeyga aan ku aamini karo, bulshada wax u tari karaa, annaga wax noo tari kara, ugu yaraan aan maanta aan heli karno adeeg guud ee bulshada aan noo adeegga bulshada qaban kara ma yahay? Waa in waxyaabahaas aad eegtaa. Laakiin haddaad xagga taargada hoose aad ka eegto, tirahdo warkaale baabuurkaas lambar ka wataa, warga taga, cidday maamiya warga wad ciddaad dusanayn, adalkaas fiiriso, macnaha waxaad qiyaamaysay naftaada, waxaad sirtay mustaqbalkaada, waxaad sogtay aytiinkaada dambe. Marka waxaan leenahay markaan wax dooranayno waa inaad waxa aad dooranayso ay yihiin wax dhabaad oo aad dukaan markaad tegayso waxaad usoo dooreed ama alaabtaad guriga dhiganayso waxaad u dhigi lahayd say tahay, waa inaad usoo doorato oo aad tiraahdahay war waxaana waxa dadka anfacaya ma yihiin mise maaha. Halkaas laga rabaa. Waxaa kaloo taalla meesha dadka waxaad moodaa in fahamkii oo aad u soo kobcay, kobcooduna waxaa keenaya inay aragtidooda ay aragnay tijaabooyinka dalka uu soo maray oo dhan, ay qof walba taariikhdiisa marka la xusaayo ay soo gasho baalka wanaagsan ay ka soo gasho, qofna baal mugdi ay ka soo gasho. Waxaan leenaha marka war dalka annagaa iskale, dalka dalkeena waa. Waxaan u baahannahay nin dad samata bixi kara. Annagu dhalinyaro oo badana, dadka dad dhalinyaro ay u badan yihin, waxay u baahan yihin shaqo u baahan yihin, caafimaad u baahan yihin, daryeel u baahan yihin, adduunyada lagu xiro oo xiriir fiican lala samayso u baahan yihin. Waxay u baahan yihin hoggaan dhaba oo aan hoggaan boorso inta lagu rito, jeebka la gashto, kursi inta la saarto, diyaarad lala koro ee la yidhahdo war caalamka ma ka dhacday madaxweyne inta ra-iisul wasaare u soo baxa, jeebka la gashta, inta la wato, diyaarad la saarto? Aqligaas fiiri, aqligaas aqli xun waay. Madaxdeena ay soo martay, dalkiina soo martay, wax la yaab luwa. Waxaan jecelnahay marka insha Allah bal ka qaybgalaha markaan bal inaan soo qabto insha Allah, inaan bal ka qaybgalaha magacaada iyo meeshaa joogto barada. Halow, halow.
Halo.
Magacaada iyo halkii aad joogto barada, magacaada iyo halkii aad joogto adoo mahadsan. Halow.
Walaal, magacaygu waa Abukar Maxamuud Maxamed.
Abuukar Maxamuud ku nool.
Abukar Maxamuud Maxamed.
Oo ku nool, degan, jooga, ka soo hadlaya.
Oo ku nool magaalada Muqdisho.
Barnaamijka ma la socotaa, brother?
Waa la socdaa barada barnaamijka.
Hore u gala dad barnaamijka la socota adoo mahadsan.
Dabcan horta maasha Allah, waxaad maanta waxaa qabateen dood aad u muhiimsan oo dabcan anfacaysa Soomaaliya.
Aniga maanta waxaan codkayga sii lahay musharax Xasan Cali Khayre.
Waa sabaynaysaa marka. Waa inaad sabab u yeeshaa oon ku qanacsan oo tirahdaa sababtaas iyo sababtaas.
Waxaa sababta waxaan maanta aan maanta ku dooranayo wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha maanta waxaa xabsiyada ku xirreeyay ugu yaraan 20, 10 milyan oo qof oo Soomaaliya waxay ku xireen
Sug, sug saaxiib, qof kale sug, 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 qof kale qadkan ku jirta saaxiib. Adiga Norway ka soo hadlaya saaxiib, qadka ku jira yaa adigoo maasan, ninkan kala qad kaaga horreeya brother. Haye, hore u soco brother. Haye, marka waxaa tiri maxaabiis ayuu soo daayay ra'iisul wasaarihii, waxqabadkiisa ayay xusaysaa. Haye.
Maxaabiista uu soo daayey. Second, wuxuu dhisay ciidamada maaragtay, ciidamada dowladda u dhisay oo wuxuu u dhisay ciidan midaysan oo dhisay oo ciidan maanta askari ku tashanaya mushaarkiisa iyo askari kala dambeyn leh oo dhisay.
Haye, marka maamul wanaagad ku maamul wanaagad ku
Wuxuu caalamka ka geday, wuxuu caalamka ka geday dowladnimada Soomaaliya iyo hiigsiga dowladda iyo hamiga ay ka lahayd.
Bravo.
Waxaa kaloo maanta aan aragnay in inta uu xilka hayay 3 sane barka uu xilka hayay Xasan Cali Khayre inaa xafiis dowladda ah aan lagu qaban wax musuq maasuqa uuna ka dhicin.
Alla Ciise, waa run.
Maanta marka waxaan kaloon maanta ognahay inuu dhisay maaragtay uu dhisay maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug uu dhisay. Waxaa kaloo maanta aan ra'iisul wasaaraha ku ammaanaynaa aana ku dooranaynaa in uu soo ceshay hawada Soomaaliya, raadalka hawada Soomaaliya oo Kenya ay ka qaadan jirtay canshuurta ay ka qaadan jirtay, inuu maanta intuu dib u soo ceshay ay magaalada Muqdisho ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed ay loogu adeegayo oo qayb uu ka soo gelayo canshuurta.
Gartay.
Waxaa kaloo maanta aan ra'iisul wasaaraha aan ku ammaanaynaa inuu soo ceshay dekedda maaragtay laga soo baxayo canshuurta ka soo baxaysa ay ku dhacayso wasaaradda maaliyadda ee dowladda ay ku dhacayso.
Alla Ciise, kow, haye.
Marka waxaa kaloo hadda maaragtay aan maanta dareemi karnaa, maadaama anaga hadda aan Muqdisho maanta aan joogno, inta uu ka maqan yahay labada bil iyo barka uu ka maqan yahay dowladda, in maanta ay ka jirto waddanka ay ka jirto isku dhexyaac ay ka jirto oo ka bilowda dagaalo qabiil oo maaragtay maasha mar hore laga tegey oo qabiilo badan oo Xasan Cali Khayre oo calooshooda isku furay maanta ay dib isku dagaalayaan, ay hub isku gadanayaan. Waxaan kaloon maanta aragnaa maamul goboleed dhisnaay oo Hirshabeelle inuu maanta u kala go'ay laba qabiil oo u kala go'ay oo maanta layskugu hub aruursanayo qabiiladii labada ka tirsanaa maamul goboleedkaasi.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan ayaa
Marka waxaad leedahay mr waxaad hadda xustay mr howlqabadkiisii wacnaa ayaad soo xustay. Waxaad haddana xustay in markii xilka uu ka tegayna kadib waddankii isku dhexyaac iyo habac weyn uu soo galay, ha noqoto qaabkii dowladnimo iyo ha noqoto qaabkii qabiilada Soomaalida u kala deganaayeen. Marka taas waxay marka waxaad leedahay waxaan ku doortaad leedahay sifahaasi waa sifaha uu ku kasbaday in aad adiguna aad codka siiso, shacabka Soomaalidna ay ugu niyoodeen inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xiga madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku xiga.
Ha, waa waxaan aan codka ku siinay.
Allah
Maanta aan leenahay waa ku dooran karnaa musharaxa.
Allah Ciise, waa maasanta. Marka magaalada Muqdisho sidee baa xaalad ahaan asaga loogu taageerada magaalada Muqdisho ku leeyahay intee bay la eg tahay? Dareenka dadka dad Muqdisho aad joogaan dareen intee la eg ayay u qabaan isiga baldeeda?
Baraada dabcan adigo waxaad tahay maanta nin weriyaha tahay oo ka shaqeeya maaragtay social mediaha. Dabcan maanta waxaad dareemi kartaa hamuuntii loo qabay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hamuuntii shalay loo qabay in ay baaba'day, ku dhacday hamiga Soomaaliyeed ay uga dhacday ceel. Maantana waxaan dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in Xasan Cali Khayre uu xil ka qabto oo dabcan uu madaxweyne uuna waddanka ka noqdo oo ku soo biiro dabcan waxqabadkiisa oo wax ugu qabto maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta aaminsanahay Xasan Cali Khayre waa ninka keliya ee kala dagaalay Soomaaliya barnaamijka la dhaho garabeeshanka. Dabcan maanta dowladda la iskugu siiyo, xilalka la iskugu siiyo, waa ninka keliya ee la dagaalamaya.
Allah Ciise, waa mahadsantahay brother, sida jawigaada quruxda badan ee weliba asluubaysan ee cad ee aad fikirka nadiifka ee wadanimo ee Soomaalinimo aad la timid. Aadan kaga mahad celina saaxiib.
Waa mahadsantaa bro.
Waa maasanta, brother. Ka qaybgalaha kale insha Allah waxaan rabnaa bal inaan isna aan u gudubno. Brother, raalla, waqti dheer aan jaanis aan qadka ku jirtay, laakiin ka raalla, hore gal barnaamijkaada. Magacaada iyo halkaa joogto? Waa Norway kulleyto adige, haye.
Waa Norway waaye, saaxiib. Marka waxa horta labada nin aa meesha keentay ninyahu waa laba nin oo madaxa, laakiin isku title iyo isku background labadaba ma aha.
Haye.
Khayre wuxuu ahaa nin backgroundkiisu dhisan yahay, waxbarashadiisu dhisan tahay, shaqooyinkii uu soo qabtay oo kale dadka qaxootiga ku caawini jiray. Markuu tegay Africa sidoo kale dadka qaxootiga uu caawini jiray. Marka nin background dhisan oo samafala ah oo markiisii horeba u samaysan in dad la caawiyo iyo Farmaajo ma nagu soo galay wadani, wax kale aan wadanin, wadani, ma fahamta?
Kaarka wadaniyadda watay marka kaarka kaarki manoo lema soo gubtay kaarkaas.
wadani, Ha, kaarka TV-giisa wuxuu ahaa wadani.
Waa gar marka.
Wadanigiina waa gubtay, hadda wuxuu noqday qabiiliistuu noqday.
Waa garta, haye.
Marka laba nin oo isku title ma aha. Adduunyada xaggeeduna kama sinna, xagga Soomaaliduna kama sinna, ma fahamta?
Waxaan rabnaa insha Allah horta adigoo mahadsan, Norway joogta soo ma?
Aniga Norwayn joogaa.
Alla Ciise, waxaan rabaa adigoo mahadsan wax yaroo kooban inaad ka siiso howlihii uu Norway ka soo qabtay, haddii aad xusi karto hal iyo labo.
Niyo Norway samafal uu ahaa, especially dadka qaxootiga ah ee soo galootiga ah oo Soomaalida ah oo waddanka ku cusub ayuu caawini jiray, guryuhuu la raadin jiray, cayrtuu la raadin jiray, ee kuwa qaxootiga ah xeryuhu ku caawini jiray. Yacni waa nin samafalo ah oo gargaari jiray dadka, siiba especially kuwa maaragtay tabarta daran oo maaragtay odayaashoo kale, caruurta, maaragtay hooyooyinka keligood ilmaha wata. Yacni waa nin maaragtay Ilaahay u dhaliyay baarinimo oo u samaysan inuu bini'aadanka caawino, ma fahamta? Marka shaqadiisu waxay ahayd nin maaragtay samafal uu ahaa, gargaar uu ahaa, ilaa uu ka gaaray markii dambe ninkii ugu sarreeyey oo Norway East Africa mas-uul laga noqdo oo maaragtay qaxootiyada maaha Soomaaliya keliya
weliba ajnabi ah, ninka ugu sarreeya oo ajnabi ah oo xil jaga halkaas Norway ka qabta.
Ninka ugu sarreeyey maaragtay oo Norway ah oo East Africa qaabilsan oo bariga iyo bartamaha Africa, qaxootiga ilaa Burundi ilaa Soomaaliya, wixii qaxootiya loo dhiibay markii dambe.
Rajada aad qabtaa haddii ruux saas u dhisan oo backgroundkiisii dhisnaa oo nin bulshada dhanka bulshada, adeega bulshada aad ugu firfircoonaa, administrationka aad ugu firfircoonaa ahaa, haddii maanta xil ra-iisul wasaarena uu soo qabtay, inta uu xilka ra-iisul wasaarahay maxaad ku xusan kartaa oo qalbigaad aad leedahay maanta waxaad leedahay ilaa Xasan Cali Khayre aad dooratay? Maxaad ku dooratay muddadii uu xilka hayay aad leedahay aan leeleeyahay waxyaabahaasna waxyaabaha qalbigayga taabtay ka mid tahay?
Number 1, musuq maasuq waa ciribtiray. Waxa keliya Soomaaliya ay ka soco weysay 30 sano wuxuu ahaa musuq maasuq.
Kow.
Musuq maasuqiyuu la dagaalamay. Waa ogtahay ilaa hadda dadaa xiran oo maaragtay musuq maasuq u xiran. Miisaaniyaddii dalka dibadda kama imaan, mana soo kordhin, waa isla iyadii keliya oo la musuq maasuqi jiray.
Ayuu kobciyey.
Badbaadiyey ay waxay gaartay saddex laab sanadkii inta soo geli jirtay dowladda.
Garte.
Taasi waxay ahayd keliya waa musuq maasuq oo lala dagaalamay. Waxaan dareemaynaa maalinkuu xilka ka degay in la bilaabay boob oo hantidii uu ka tegeyba la kala boobayo, Farmaajo iyo kooxdiisu ay bililaqa ku bilaabeen.
Rajada aad qabtaa hadda marka, rajada aad ka qabtaa inuu madaxweynaha u noqdo dalka Soomaaliyeed 2021-ka, rajada aad qabtaa intee bay laagtahay adigoo maasta caawase natiijada halkaas ka soo baxday ee doorashada codaynta aanu qabanay haddaan naabada Soomaali Wadani TV maxay ku tusinaysaa? Maxaase ka dareemi kartaa? Maxay sii diilaada kugu abuuri kartaa?
Waxay tusinaysaa habeenii maalinay kala tahay. Waa wax iska caadiya. Maaragtay 90% inuu Khayro ku guulaystay, 10%na Farmaajo helay. Waa natiijadii af xukunkii keligiisa wadani uu ku fashilmay Farmaajo aynu tusinaysaa.
Allah Ciise, guuleyso. Qadadka aad u badan saaxib waa kaga mahad celinaa, weliba waqtigaada qaaliga, weliba cabaar aad noo sabartay waa kaga mahad celinaa. Weliba adigoo Norway kasoo hadlay aadaan ku faraxsannahay. Aniga laftii Norway aan kula joogo magaalada Fredrikstad. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo xiriiri doono anigoo jecel inaan barnaamij ka sameyno waxqabadkii waddanka intuu ku noolaa Xasan Cali Khayre, taariikhdiisa dhabta, inaan magaalada Oslo aan imaadno tiimkayga aniga oo aan ka sameyno barnaamij aan kaga soo hadlayno waxqabashadii iyo goobaha kasoo shaqeeyey, iyo dadkii uu la soo shaqeeyey iyo xubnihii Soomaaliyeed iyo ajaanibta uu la soo shaqeeyey inaan insha Allah barnaamijka soo diyaarno. Waa kaga mahad celina, brother. Guuleyso, brother.
Mahadsanid, Christian saranahay, mahadsanid.
Allah Ciise, guuleyso, brother. Aad iyo aad kaga mahad celina, brother. Guuleyso, saaxib. Taariikhdu waa taariikhdu, been ma sheegto. Hooskaygu ma bedelmi karo. Hooskaygu waxa aniga ahay iyo suuraddaan u aallo, haddaan xayawaan ahay, haddaan dad ahay, haddaan geed ahay, haddaan baabuur ahay, hooskaygu waxaan ahay muuqaalkaygu yahay oo Ilaahay abuuray ayaan hooskaygu yeeshaa. Hooskaygu yeelan maayo anigoo bini aadama, hoos dawac yeelan maayo, hoos dameerna yeelan maayo, oo hooskaygu waxaan ahay ayuu yeeshaa. Waxaan ahay iyo muuqaalkan oga ayuuna formalkaas bixiyaa. Macnaha aan ula jeeda maxay tahay? Waxaan ula jeeda waxay tahay, war bulshada inta adigu soo shaqaynaysay saad u muuqatay iyo waxaad qabatay iyo ku hor yaalla, taas baana dadka Soomaaliya akhrisanayaan. Maraayadaasuna waa maraayadda akhrinaysa kuma aad adigu tahay iyo shacabkan waxaad u geystay iyo waxaad u tartay iyo shakhsiyadaadu waxa ay tahay. Haddaba caawo barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay, runtii barnaamijkan habeen walba sabti, habeen walba axadana insha Allah waa noo socon doonaa. Waxaana jecelnahay inaanu intii doorashada ka socoto inaan labadaas habeen, waxaa laga yaabaa marka waa habeenka Jimcaha ay soo gelayso oo Jimcaha ay soo gelayso tartanka ayaan qaban doonaa. Isla barnaamijkaasi habeenka xigana waxaa laga yaabaa oo sabdiga Axad ay tahay, sabdiga Axad soo gelaysana insha Allah inaan barnaamijka qabano. Haddaynan dhicin oo aan biniaadam danbu yeeshaa barnaamijku aynan dhicin, waxaa laga yaabaa inaan habeenka maalinka hadda caawa kale siinta soo gelayso oo kale inaan qabano. Laakiin waxaan qabanaynaa markaas labadii doorasho ayaan barnaamij ka samaynanaa, barnaamijkaas oon soo bandhigi doono annagoo labada habeen doorashadii ka dhacday wixii aanu muuqaalka celcelis. Waxaan aan samaynayno waa wax celcelisa, qiyaas la qaadanayo. Ilaahay baa og wax kasto, laakiin wax walba saadaal waa la saadaaliyaa. Saadaashun inta badan wax iska ruboobay u baahan tahay. Tanina waa wax kombuyuutara, aragtida dadka Soomaaliyeed ayaa cabiraysa. Shalay waxaan ogsoonayn in doorashada socota aan ogeyn ama dadka Soomaaliyeed ku niyadsamaayeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guursanayo. Dadka dhan way farmaajaysnaayeen. Waxaana keenay 6dii bilood wixii dhaqaaq uu qabtay iyadoo dadka Soomaaliya. Laakiin maanta iyadoo 6dii bilood ninkii lagu jeclaaday 4 sano waayey, maxaa lagu jeclaa waay? Su-aashaas jawaabteeda shacabka Soomaaliya u taala. 6 bilood ninka kugu jeclaaday wuxuu 4 bilood, 4 sano xukunaysay oo kugu nacay, adaan kaa rabaa oo kugu jeclaan waaye. Jecelkaas maxaa lumiyey? Karti darra adigu aad la timid ba? Hoggaan xumo adigu la timid miya? Mase hoggaan, mase waxaad la timid waxay tahay dhaqdhaqaaqaada, muuqaalkaada iyo habdhaqanka siyaasadeed ee dalka aad ku waday ayaa wuxuu ahaa mid aan dadka Soomaalida u qalmin iyo lamood noqoso weyday. Miyaad noqotay mase waxaad noqotay nin halkii la rabay iyo meeshii laga filayay ka soo bax? Haddii aad ka soo dhalaashay halkii lagaa filayay aad noqotay, aad ka soo dhalaashay, shacabka Soomaaliya dib baad ku dooran doonaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa madaxweyne ku noqon maysid, doorashana ku heli maysid. Anaa is dooranaya, anaa is qooshaya, anaana ismagacaabaya, anaana is noqon. Taas waxaa waaye cagtoo dhagaro ka soo baxday. Hana ku qatarmin maamul goboleedyadii wixii dhacay shalay. Waxay dhacay waa ogsoonayn. Dhalinyaraha oo ka soo hadlay magaalada Muqdisho hadda wuxuu noo sheegay Hirshabeelle waxaa ka dhacay fashil dhicisoobay. Fashilkaas dhicisoobay maalmo ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ku faanayey in si Hirshabeelle dadka laadka loogu dhuftay oo wareegga koowaad lagu kala baxay, in dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ah, baarlamaankeeda iyadana saas iidan lagu kala bixi doono. Haddii ayadu riyadaas aad qabto, run sheegayso, haddii aad isku halaynayso oo dalka wax u qabatay, haddii aad isku kalsoon tahay oo bulshadaas wax u qabatay, war adigu baasha dhexda soo dhig oo waxaad samaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo magacaabay guddi, lagama daba qeylin. Maxaa waxa guddiguu soo magacaabay? Waxay ahaayeen bulshada qaybeeda kala duwan, waxay ahaayeen macallimiintii jaamacadda wax ka dhigay, profesoorintii, dad bulshada Soomaaliya aan xilalkayn. Waxaa kamid ah profesoorintii dibad wareegga oo dibadaha laga keenay. Intaas waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo lagu loo arkayay inay yihiin dhexdhexaad, xilna aan dowladda kayn. Ma Ilaahan kugu dhaarshay, aniga waxaan ka akhrisana nin ku ahaa xafiiska madaxa madaxtooyada, agaasiga madaxtooyada ee furaha xafiiskaada haaye ayaad waxaad ka dhigtay. Ilaahan kugu dhashay. Hadda waxaan arkay, maanta waxaan arkay, xalay meednaa qaana Khadiijo Maxamuud Diiriye ayaa kargureeshin ma waxaan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay maarata aan leeyahay isha maxaa leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Cabdinuur oo loo doortay guddoomiyihii. Cabdinuur waa wiil 30 jira. Cabdinuur waa furahayaha xafiiska madaxweynaha. Ma Cabdinuur ayaa madaxweyne kaa dhigi kara? Caqligaada haddii garaadkaada iyo garashadaadu madaxweyne ay gaarsiisay in Cabdinuur furihii haye xafiiskaada uu madaxweyne kaa dhigo, waa ayaan darro. Waxayna tusinaysaa fashilka siyaasadeed, waxayna tusinaysaa kalsooni darrada shacabka Soomaalida aad ku qabto. Waxay kaloo na tusinaysaa inaad adiga iyo xil dambe aad kala fogtihiin. Waxay kaloo na tusinaysaa inaadan marnaba aadan hayn hogaamiye. Hogaamiyena waa nin karti iyo iskalsoonaan leh, ra'yiga iyo waxa uu qabana ka rumeeya, isla markaasina go'aamada uu qaadanayo ay yihiin go'aamo asiga ka soo go'a. Laakiin ma aha hogaamiye gambada, ma aha hogaamiye lama dhihi karo ninka dadka Soomaaliyeed oo dhan aaminsanay. Ilaahay aan kugu dhaarshay madaxweyne, ma waxaad jeclaatay wiilka agaasimaha ku ahaa inuu agaasimaha ku ahaa ee xafiiskaada furihiisayay ee kombyuutarka xogeyntana ku ah mararka qaarkood waxyaabaha qoraalka ku samayn jiray inaad tiraahdo doorashada iyo uu maamula? Caqliga aad yeelayso haddiiba asagii uu kuu noqdo, ogow waaba kuu qooshay, waaba kuu diyaariyey, xaggeed geynaysa? Horta maxaad ku fikirtaa? War madaxweyne, waxaad si sharci darraad ku boobta baasha ka soo qodo. War yaad ka yaahba kaa yeela, xaggeed geynaysaa? Mii sheegaysa, ma gedaad geynaysaa madaxweynimadu? Ma kaa yeelaya dadka Muqdisho jooga? Dadka Muqdisho jooga Maxamed Siyaad Barre adeerka ay ka diideen oo yidhaahdeen, Maxamed Siyaad Barre annagu kaa yeeli mayno inaad xukun sii haysato, noo naga bax, xukunkan wareeji. Manifesto warqad la yiraahdo u keen. Manifesto ma taqaana? Warqad manifesto la yiraahdo 14 oday ayaa ku saxiixneed. Xashi Weli ayaa u horreeyey, waxaa ku xigay maarata Muuse Boqor, waxaa ku xigay maarata ii sheeg odayga kaloo laa naxariistay. Waa wada leedahay inta badan. Madaxweyne, uma qalantid inaa annaga aad xil damba noo siiyeysid, xilkan ka deg. Waa libaaxi Afrika ninka saas la leeyahay, waa ninka u awood badnaa Afrika ciidamadiisu. Madaxweyne, ka deg xilka, nooma istaashid. Ma waxaa rabtaa Maxamed Siyaad Barre wax laga diiday maa wax Farmaajo maanta ah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Madaxweyne, caqliga kaasho. Dadkii ka diidaad maanta nool oo wallaahi dadka ka diidaa weli nool. Ma dadkiyaa maanta waxaad rabtaa inaad tiraahdo baashaan xoogan kaa qaataan, xoog ku fadhisanaa kursi? Wallaahi ada ku fadhi karin oo bilaada ku fadhi karin oo tolaada ku fadhi karin, ma dhici kartaan kuuri xaqiiqna. Wallaahi waxaa inaad soo noqoyinaa. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliya, dadka Soomaaliya, magac xumaa uga tegin, taariikhdan dib u fiiri. Xataa waxaad eegtaa, fiiri, waxaad eegtaa imise madaxweyne adiga kaa fiicna. War Aadan Caddaa kaa fiicna, ma soo noqdo? Waxaa kaa fiicna Cabdiqaasim, ma soo noqday? War Cabdullaahi Yuusuf baa kaa karti badnaa, ma soo noqday? War Xasan Sheekh Shariif baa kaa kartiya ku dhameed, ma soo noqday? War ma waxaad Xasan Sheekh karti ku dhameed? War lugumood noqosa weydaad noqon. Dadka Soomaaliyeed nin waalidkii u duceeyaad ahayd, duca baala la yidhaha Ilaahay la dhigaad ahayd. Tiibaa Ilaahay ummadda Ilaahay ku miciyey, tiibaad meel cidlaa ka heshay. La yaabsa ma laho. Nin baa waxaa la dhahay suu sagaaro u eryanay, u eryanay, maanta u eryanay, u eryanay, u eryanay, ayaa markii dambe asigana daalay, baashana daashay. Nin waxay ku dhacday wax rag lagu maamaamaane, nin geed hoostiisa iska jiifay ku kor dhacday. Markaasi kor socdo nafta elanaysa mogta, asiga miduu soo qaatay, qac, waa qash. Markaasuu ninka kale ku qabsay, wuxuu yiri baasha anaa maantana eryanay. Markaasuu raalla yiri, baasha adigu qabsatay maya, baasha ma adigu gacanta ku qabsatay anoo haysta ii timida. Hadda waxaa lagaa rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, baasha iyadoo marka aadan Ilaahay saas bahal ordaysaa kuu timid adoo iska jiifa meel. Marka waxaad yeelaysaa hogaamiye dhaqan hogaaminaya. Wiilkan hadda caawa ka qayb galaya barnaamijka, hadal la yaab luu yidhi, waa qaab baa gara, umaba diyaarsanayba madaxweynenimo. Adugu qof u diyaarsan maba tiidba, umaba diyaarsanayba. Marka taasaa waxay keenaysaa wax weyn ah seefaygaada iyo noloshaada horena qof u bisil ama maamul administration ku dhex jiray uma ekid, umana diyaarsanayba, kartina uma Liido. Hogaamiye waxaa la rabaa inuu nin kartila, dadnimo leh, geesi leh, go'aan ka qaadasho leh, asigoo leh waxa uu go'aaminayo oo asaga laftiisu ay ka soo go'aan, hami dheer leh, aragti fog leh, halkuu socdo. Hogaamiyuhu waa kaas leh inaanan gadaashiisuna wax ka daba hadli kara ayna jirin. Hogaamiyuhu waa markuu xataa kusoo horsaago aad dareemi karto inuu hebad hogaamiye leeyahay. Hogaamiyuhu waa kan bulshadiisa waxa uu xambaarsay ama afkaarta uu xambaarsay u gudbin kara, u sheegi kara, dhihi kara war waxaan iyo yoolka aan higsanayna waa taas. Hogaamiyuhu waa kan qaadan kara go'aan qaraar oo aanan dadka Soomaaliyeed ama dadkoo dhan ay la yaabi karaan. Waa hogaamiyuhu waa kan waxa uu dadku sheegayo ka run sheegaya. Hogaamiyuhu waa kan runloow aan beenlow ahayn. War adeeru gacali, imisaad beenna la hortaagna? Waxaa tiri kii la qarxiyo, waxaa tiri kii wax soo sheegay, qarax soo sheegay, waxaan u dhoofinaya dibadda. Waxaa tiri kii maaragtay sheeg hantidiis la qarxiyo waxbaan ka dhisaya oo hanti baan ku bixinaya, ma adan rumeyn. Oo waxaa tiri is soo sharaxi maayo, waa soo sharaxa taaganta. War xaggaa lagu raacaa? War shalay ninkaan mucaarad aan lahayn oo la dagaalamayna oo addii 3 sano aan la dagaalamayna iyo wax la jira raggii aan la dagaalamayna oo Soomaali aan lahayn qarbay ku wada jira aan lahayn ayaad waxaa tiri maanta ayagaan la midoobay. Oo waxaa tiri shan baan ku noqday. Waa nimankii shalay aanu lahayn oo kamid ahaa Axmedoobe oo kamid ahaa Deni oon gees ku riixi jiray. Markaasaa waxaa tiri ayaga u tanasul. Wama shacabka Soomaaliya inta ka tanasusha ayaga u tanasusha. War go'aan qaasho aad leedahay, ma go'aan qaashada heerkaas ba? Geesinimadaadu ma taas ba? Ma dadnimadoodu ma taas ba? Wadaniyadaadu ma taan ba? Ma wadaniyadaada waxay tahay inaad nin jeebkiis gasho adoo madaxweyne jamhuuriyadda, inaad ra-iisul wasaare wiila oo 77dii dhashay oo dhali karto inuu inta dhegta ku qabto ku yidhaahdo soo baxa daan armoy u tag yaa War Ilaahan kugu dhaarshay madaxweyne, sumcadda Soomaali aad u reebatay maxay tahay? Waxaa ku saaran qabkii Soomaalinimo. Dhulka ma ku jiida mase kumaa jiidan? War shalay maxaad diidaysa Etoobiya? Waxaad ugu soo gashay wax la yidhaha wadaniyad. Waa wiilka hadda wuxuu ka dhawaajinaya, waa run, been maaha. Wadaniyad baad nagu soo gashay Etoobiya, ma rabaad leed, ajnabi ma rabaad leed. War Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaad leedahay Etoobiya wiilka 20 jirka, wiilka 30 jirka, ninka u nacam leelaya oo 77-dii dhashay ayaa inta jaabku gashto wuxuu kuu geeyey waddanka? Adduunyada kama dhicin madaxweyne inta la qabto madaxweyne kale loo geeyo, madaxweyne inta la qabto ra-iisul wasaare, weliba madaxweyne waaya xataa firi mustawaha xataa aad la kulmayso, madaxweyne tahay, asiga waa ra-iisul wasaare, waa ninkaa mustawo soo hoosey, mustawa ahaan waa ninkaa hoosey. Ninkii baa inta ku qabtay oo jaabku gashtay ayuu kuwada wuxuu gaalkaas. Waxaa kaloo ku sheegay madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha, madaxweynuhu waa ninka taliyaha ciidanka qalabka sida, waa ninka toos ee u hoos yimaada ciidamada qalabka sida. Caawa sarkaalka heeganka, anigu nin sarkaala booliiskaan ah. Madaxweyne, adigu marka aad adigu aad inta wax kufsatay laga sheegaya, lagu dhoofinayo, lagaa dhoofinayo dalka, nin og baan ahay, nin aan been u sheegay intii weliba kufsiga kula gashay aan aqaanaa. Adiga Mareexanaan ayaa lagu dhoofiyey, adiga ina caana gel waa laidin dhoofiyey, waxaa laidin halkaas. Okay, waaba tagteenba. Markaasaa weliba lagaa dhigay inaad shaqaalaha aad ka mid tahay wasaaradda, maaragtay sheega, wasaaradda arrimaha dibadda, saasaa Maraykanka lagu geeyey. Okay, waa tagtay adigu. Markaad adiga lagula cararayay, aniga arday, aniga waxaan nin sarkaal booliiskaana bal fiiri, CID da markaas aan ka shaqeynaa, kiiskaa dadka ka warhayaan ah, weli kama hadlin caawa ka hor. Waxaan kuu sheegaa markaas anoo administration dowlanayay, ma waxaad iga dhaadhacsiinaya marka madaxweyne, adigoo shalay markaad dalka kugu dambeyso ka cararaysay criminal la waalidkii xukuumadda ku jiro ee la fakiyey ayaad ahayd. Saasaad waxaad fursad u heshay inaad dalka uga cararto. Adig kalegaama ina caanigel baa ku jira, ina dhiin baa ku jiray, saraakiil dhammaantood waxay wiila Mareexaan ahayd dadka falkaas sameeyey. Gabadhii ay weliba inta la kufsaday, laba gabdhood ahayd, gabadhna waa la dilay, gabadhna waa la kufsaday, labaduba waa la kufsi, waa labadaba, laakiin midna waa la dilay, waa la dhamaystiray. Okay, halkaas ku soo sababtaas waa sababta dalka aad uga tagtay, taariikhda dhabta ah oo cajalada runta ah oo caawa aan Ilaahay ugu cadaabeen taas beed Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaad dalka aad ka tagtay, sababtaasa waddanka uga dhooftay. Okay, taas marka maanta ma taagana oo taasaa waddanka uga dhooftay. Aad ka dhooftid maxuma, nin walba waxaa la yidhi nin walba mas-uuliyaddiisa inuu guto asaa laga rabaa. Maanta waxaan ognahay 3 sano iyo bar inay maalin walba dacwadaada baraha bulshada taagan tahay, weli wax ma ka qabatay? Kama qaban kartideeda marid. Waxaa kartidu nin kartidiisa waxaa laga rabaa inuu xallin karo dhibaato kasta oo asiga soo food saarta gurigiisa, qoyskiisa iyo xeer meel kasta. Laakiin sifeheeda muu samaysantaha dal aad xalliso iyo dad aad xalliso meel laga dhig ka soo tag. Qiso kale aan dana kula qaybsanaa. Markii aad maxaa ka tagtay xukuumadda, aad dalka ka carartay ee taasi lagugu dhoofiyey, dalka maxaa ka dhacay? Taariikhda dib muu akhrisay? Taariikhda dib muu akhrisay? Taariikhda dib muu akhrisay? Taariikhda dib aad u akhrisay? Waxaan kuu xaqiijinaa Maxamed Siyaad Barre adeerkaa buu ahaa. Taariikhdu ka tegey oo waddanka kaga tegana waa taariikhda maanta taagan. Haddii lagu yidhaha 91-da soo noqonaysa, taas been ma aha, run waa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa, war saaxiib, waddanka xilkee kama hayn kartid, ka deg, wareeji, doorasho inta laga raadinayo madaxweyne ku-xigeenka xilka wareeji. Waa uu diiday. Wuxuu ka doortay dagaalka inuu dalka dagaal gelsho. Dagaalkiibuu gelshay. Madaxtooyadii ilaa isoo gasho, madaxtooyada ilaa ay xabadda ka soo gashaan kuuri sariirta uu jiifay ay daaqadda ka soo gasho. Maalinkaas ayuu go'aansaday inuu kaare dhex galo oo ka soo cararo waddanka. Adigu marka ma tiibaad sugaysaa madaxweyne, mase ma aytiinka dalka Soomaaliyeed baadihiisaad gelaysaa? Madaxweyne, haddii aad shalay Maxamed Siyaad Barre uu ku cararay Jasiiro, meeshaan niman la yidhaha gaagaabka manta gaagaabka la yidhaha aa jooga Xamar ayaa ku heeraarsan, meel adag baxda arki maysa. Ma Amisooma hoosta gelaysaa marka adoo cararaya? Warka nin madaxweyne shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen, hadal ka yidhahdeen, adoo kaaro weyn dul saaran kaarabiin ma kaga tuure. Been ma aha taas. Kaara maba haysan hadda, ma kaaran qabnaa? Ma jirto. Aaka aaka loo haysto wa. Marka dhibaatada inaan la raadiyo dalka la badbaadiyo, dhibaato inaan la raadiyo. 4 sano Ilaahay nasiib kuu siiyey, you have to move, inaad kaga tagto ama inaad soo sharaxdo. Labadaas sida Xasan Sheekh baasha dhexe soo dhigto guddi rasmiya oo dadka Soomaaliyeed u qalma oo caalamka dadka wax bartay oo caalamka jooga, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ka shaqey jiray, odayaal beeshi odayaal ah oo cadaaladda u dhowda, culamaa udiin, laba nin oo culamaa udiin, laba nin oo ganacsata, laba nin oo saraakiishii ciidanka Soomaaliya kamid ahaa jiray, laba nin oo ahaa macallimiinta jaamacadihii wax ka dhiga, dad saasoo kale ah, tiim saasoo kale ah u magacow guddiga. Maxaa adiga ma waxaad leedahay Cabdinuur wax ii keena? War Cabdinuur dab ku qabasiinaa, dab. Cabdinuur waa cunug yar ilmaha yaa fiiri, dab wallahi ku qabasiinaa oo bilaa dab ku qabasiinaa.
War nin taariikhda Soomaaliga aan war ogeyn 90 jir waay. 90 markaad gabadha xoogaysa maba dhalanba adigu. Asigu markaad gabadha xoogaysa maba dhalanba, mogidu adig. Marka anaga baasha laga xishoodo, waxaan leeyahay baasha cagaha rudhig waxay tegaysaa tan inay meel xun ku geysiiso, inay ay gaarsiiso maahane taariikh fiican kuma horseedayso. Halkaas ayaan caawa insha Allah barnaamijkan kusoo gabagabeyn. Habeen dambe, habeenkan, habeenada kalena insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah habeenka Sabtiga, habeenka xadda soo gelayso, inaan barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah isagana noo qabto. Waano Axmed, isku soo dabiridaha Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta wadaniyadda. Isla markaas wadanigu waa kan aan ka xishoon dhabta taariikhda xuso, waxa jirana sheega. Wadanidu maaha ninka wax qarsada, wadanidu maaha nin jeclaada, war nin caashiqi maa. Ana caawa wax qabad wax ii muuqda dadka dhan, sida wiilashaan hadda sheegeen iyo dadka dhan inta badan sheegeen. Waxaan la safanaa gruupka Xasan Cali Kheyr ayaan la safanaa. Xaqiiqatan waxay tahay waxa uu qabtay aan anigu aan tixraacana. Haddii uu beri wixii uu qabtay shalay aan ka bartay wax ka hooseeya aan ka arkana, waxaan leeyahay saaxiib raallahow, ninka waa kaa fiican raadsanaan leh, waa sax. Laakiin waxaad ogaataa inaan mar walba aan taageerno. War qofkan muxuu ku sumadaysan yahay? Maxaan ka dareemi karaa? Muxuu bulshada Soomaaliya, muxuu mustaqbalkeyga aniga, carruurteyda aniga ii horseedi karaa? Ma yahay bulshada nin samata bixi kara, nin bulshada isu keeni kara, ummadda midayn kara, ummadda isu keeni kara, gelsiin kara wuxuu rabo? Ma yahay hogaamiye kasban kara shacabka qalbigtooda? Ma yahay hogaamiye bulshada Soomaaliyeed lagu aamini karo? Ma yahay hogaamiye ilbaxa oo caalamka naga iibi kara oo la hadli kara? Wiil dhallinyaraha wuxuu kamid ah, wuxuu yidhi war caalamka naga iibi. Waa run, caalamka haddaa adigu aadan garashadaada iyo dareenkaada aadan la qaybsan karin, isla markaasina aadan waxa kaa jiran aadan kasoo dhacsan karin, wixii ay kaa wixii adiga aadan xad bax kugu aan aadan iska celi karin, hadda hogaamiye matid. Hogaamiye waa kan ku dhiirada, ku faana Soomaalinimada. Intaan daba fiir hogaamiyalaan fiirsanayn, nin hogaamiya oo Soomaalinimada ku faanaya ma arkeen Xasan Cali Kheyre maan. Wallahi xaqiiqi waa. War aniga Soomaali baan ahay, Soomaalinimada ku faana ku leeyahay. Waxyaabaha aniga qalbigayga aan ka tirmayna kamid tahay. Waxaa loo baahan yahay marka, war dalkan adaa iskale, war adiga head of office aa tahay, madaxweyne dalkaa tahay, waa inaad iskula qab weynaata, cid walbana ka sarraysaa. Waa inaad fahamtaa cidaad ka sarraysan ay ahaataa dalka waxaan kula lahayn kan dalka iskale wiilka adiga. Bal caawa tusaale nii sheega, fiir, hogaamiye waxaa laga rabaa inuu dareen leeyahay gaar oo ummadda u raxmanayo. Caawa madaxtooyada hoosteeda waxaa ku yaal, fiir, madaxtooyada hoosteeda waxaa ku yaal qaxooti. Weligiis Maxamed Cabdullahi Farmaajo mid soo booqdo. Bal fiiriya, Ilaahan ku dhaashay, bal fiiri, damiirkaas ma jiraa? Ma jiro. Waa inaa fiir xasuusataa, war wiilkan caawa gaajoonayo oo buush ku jiro, bacda aan haysano, roob ku da'ayo, inuu adiga waajibaad ay ku tahay inaad daryeel u fidiso. Ugu yaraan xataa ma soo booqato, wax uma fididaysid be, ma soo booqato, ma soo booqato. Markaasaad waxaad rabtaa marka inaad dana xukunka sii haysato. Warmaya shay uyo xishoya, waxaasoo kale madaxweyne noqon karo. Hogaamiyuhuna qaab hogaamiyana uma nasiib uma yeelan, laakiin nin Ilaahay ummadda Ilaahay maarata waxaa tahay. Hal shay baan kuu amaano, amaan aan caawa kugu haya waa hal shay. Waa halka shay waxay tahay, wallahi wax kalama, inaad Xasan Cali Kheyr noo keento. Halka shay wallahi aan kuu amaan aan ku leeyahay, Xasan Cali Kheyr inaad noo keento, oo mar walba aan ku soo xasuusto Xasan Cali Kheyr arko, wallahi waa kugu duceeya. Waxaan ku Ilaahayow maarata wax kheyr Farmaajo waafaji. Waa xaqiiq waay, sababta qofta walaalkaa wax wanaagsan hadduu sameeyana waa loogu duceeya, hadduu wax xun sameeyana waa lagu inkaara. Marka waxaan leeyahay caawa halkaas ay barnaamijkeena kusoo gabgabeena. Waa aniga ah Axmed, idaacadda Soomaaliya Wadani TV, alaaba barnaamijyada wacyigelinta wadanida. Waxaan leeyahay meel walba aad dalka aad ka joogtaan iyo kuwa daawanaya iyo kuwa daawo doona, waxaan leeyahay ku xirnaa Soomaaliya Wadani TV, wadaniyadaada nala qaybso. Haddii aad tala iyo tusaale aad hayso, fadlan kula soo xiriir Gmailka hoos ku qoran oo nagu soo wargeli. Waxaa taladaada, tusaaladaada aad baan ayaan u ixtiraamayna, annagoo jecel inaan mar walba la qaybsano fikradaha wanaagsan ee xambaarsan caafimaadka leh, ee Soomaalinimada leh, ee wadanida leh, ee dadka iyo dadka Soomaali dhisaya. Mar walbana waxaad ogaataa in dalka aan wada leenahay, dadkuna uu dadkeena yahay, laakiin aanu masayrkeena aan marnaba aan eegin qabiil, qabyaalad, laakiin aanu doorana war qofkan aan dooranayna. Ilaa maanta shaati iyo funaanad iyo nigis haddaa soo iibsanayso, suuqa ka soo iibsanayso, saas baad ugudgedisaa, waa daawo, waad hubisaa, waxaa qaybsaa inuu tayo leeyahay. Aan doorano tayo nin leh, nin tayo leh aan doorano. Yaa samata bixi kara, yaa tayo leh, yaa hogaamiye ah, yaa u qalma dalka. Waxaan leeyahay waa Axmed, idaacadda mar labaad mirsa codon leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waa barnaamijkan barnaamij mida oo idin dhihi doono. Muxuu yidhi wadanigii? Muxuu yidhi?
Curyaamiinta daawiyo. Yaa daryeel u fidin karaa? Waa dacar qabiilku yaa diiday oran karaa? Dadka yaa hor iman karaa? Hadala deeqa oran karaa? Kasban karaa rag iyo dumar oo xumaata daahira.